Dib baa ka arki doontaa. Buuggan yuu ku socdaa qof kastaale oo wuxuu ku socdaa waalid, macallin Qur-aan dhiga iyo qof kastoo Qur-aanka dhiganayaba. Sidaa daraaddeed su-aalaha imaanaya ah: macallin ma tahay? Ilmaha Qur-aanka ugu dhigtaa hikaadooda ma ku dhibtaa? Waalid ma tahay? Ilmaha iyo Qur-aan dhib ma isku qabaan? Qof Qur-aanka baranaya adigu ma tahay? Qof Qur-aanka baranaya hikaada ma ku dhibtaa? Waxaasoo dhan intaa kaga boga doontaa insha Allah. Kaliya time c fiirso. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof waalida oo ilmo Qur-aan bara oo madaraso geeya ama macallin Qur-aan dhiga inaad tirahdid: "Training baa jira halkan, macallimiinta maanta wax loo sharaxaya, kaale." "Akhi, time hayo, wallahi busy baan ahay." Waxa laga hadlayaa waa shaqadaada. Waxaa laga hadlayaa waa sida ugu sahlan oo hawsha u gudan lahayd. Waxaa laga hadlaya waxay tahay waajibka Allah subxana wa tacala ood gudanaysa sida ugu fiican ood u gudan lahayd. Marka aan isla socono insha Allahu. Haddaan xagga u jeesto, buuggan intuu ku daaran yahay, san horeba u sheegay, magaciisa waxa la yidhaha Tashiilu Qiraa'ati Alqur'aan wa Kitaabatihi, sida Qur-aanka ugu loo akhriyo, akhrinta Qur-aanka fududayntiisa iyo qoritaankiisaba. Englishna waa lagu qoray How to Read Quran and Write Easily. Waa buug u qoran sida Qur-aanka u qoran yahay. Buugaag fara badanoo maanta aan isticmaalno sida Qur-aanka uma qorna. Sidaa daraaddeed ilmo fara badan 5 sano, 6 sano ay madarasa tegayaan, mana qoraan mana akhriyaan. Dembiga yaa iskale? Kow, macallinka iskale. Dembiga labaadna yaa leh? Waalidka iskale. Ka saddexaadna yaa iskale? Qof kastaale oo og in qaladkaasi jiro oo wax ka qaban baa iskale. Waxay dhahaan: "In kunta laa tadri fatilka musiibatun." Haddaadan ogeyn waxaan dhib baa ku haysta. "Wain kunta tadri falmusiibatu acdamu." Haddaad og tahay dhib inaad ku jirto, qalad jirana, waxay dhahaan dhibaato waa kasii weynta. Maxaan ka wadaa? Haddaan ognahay Qur-aanka aan dhigno macalin ahaan in wax naga khaldan yihiin, wixii aanan saxaynin, dhib baan haysta. Haddaanan ogeyn inaan qalad ku jirnana, dhib kalaa sii jira. Inaan qalad ku jirno, inaan ilmaha Qur-aanka si saxa loo barinin, iyo qof kastoo xataa hikaada baran dur ha weynaado inaan loo barinin, maxaa kuu caddaynaya? Intaan kaa tusinaya insha Allah. La soco, one by one u fiiri. Maxaan ka bilaabi doonaa? Qur-aanka waxay dhahaan Qur-aan alif waxmala ka qalocday Albaqra kama tooso. Qaladka ugu koowaad alif aan ka galnaa, alif ba ta soo maahan? Kaasaan ka galnaa. Hadda tusina insha Allah. Intaanan ka boodinin, buuggan waxaad ka heli kartaa meel kastuu yaallaa. Waxaan filayaa only intaan ka ogahay Australia ma yaallo, laakiin adduunka inta kale dhan waa yaallaa. Marka dad badan ba isoo weydiiyaan Facebooka, email isoo qoraa: "Xagee buga ka helnaa?" Waxaa u baahan tahay inaad email soo qortid ama telefonaad aad wacdid. Even xataa Muqdisho hata waa yaallaa, Xamar waa ka heli kartaa. Kaliya waxaa u baahan tahay telefoonaa inaad wacdid ama email soo dirto, way heli doontaa insha Allah. Online xataa waa ku gadan kartaa, laakiin online waxaa kaaga sahlan inaad soo wactanto. Haddaan casharkee bilaabo, waxaan ka bilownaa wax leedahay xuruful hijaa. Waxaan ognahay ilmo kastaa, luqad kastaa waxay ka bilaabataa xarfaha. English wuxuu leeyahay consonant iyo vowels oo isku dhex jira oo ardada ay wada bartaan, laakiin anagu waxaan naqaanaa ilmaha xarfaha la baro, xuruufta la baro, xarakaadkana xilli dambe la baro, taasoo ku keenta dhib fara badan ilmaha u keensata iyo qof kastoo Qur-aanka baranayaba. Maxaa sax ah? In la isku dhex wada wixii waana kusin doonaa insha Allah. Haddaan dib ugu laabto xarfahayga, alif ilaa ya baa inta ku qoran, laakiin laba dhib baa jira. Ka koowaad waxay tahay nudqiga ama pronunciationka. Dad badan way ka khaldantahay sida xarfaha loogu dhawaaqo. Sida aad ugu dhawaaqaysa xarfaha hadday kaa qaldan tahay, waxma ku hagaagayaan. Waxaan tusaale usoo qaataa ilmaha Qur-aan u dhigaa. Waxaan ku yidhahdaa: "Haddaan English alphabetka A B C D akhriyo, ka warrama?" Dhan waa fiican tahay, English waa fiicnaan doonaa. Waxaan ku yidhahdaa: "Haddaan I bay sai day akhriya, ka warrama?" Dhan acuudu billahi, qashin baa kaa soo baxay, luqadaada broken English baa noqon doontaa. Waxaan ku yidhahdaa: "Qur-aanka xarfaha idinka khaldan baa wuxuu keenay in Qur-aanka inuu broken Qur-aan noqdo." Horta ma in dhawaaqa waa in la saxo. Haddaan tusaale idin siiyo qaladaadka aan samayno, halkan waxaa ku yaala, waxaan naqaanaa alif wax male, ba hoos ku hale, ta kor loo sama. Waxay ku dhammaan jirtay ya hoos ku labale, laakiin maanta halkan waxaad aragtaan ya-dii wax dhibcaa ma laha. Inta yada noogu taalla wax dhibcaa ma haysato. Ya hoos ku labalaydii meesha way ka baxday. Haddii luuqad kasta ha ahaato, English dhe, Soomaali dhe, haddii hal xaraf kaa khaldan yahay, ugu yaraan markaad wax akhrinaysid waad gagafaysaa, soo maa? Qur'aanka ya-da dhibcaha haysato oo loo yaqaano ya hoos ku labalay waa laga soo waayay. Wax kasta samee, ka raadi kitaabka dhan, fur, ka soo hel, ma ka soo helaysid. Sidaa daraaddeed waxaa kuu soo baxaysa inaan qalad weyn ku jirnay, qaladkiina inaan saxno aanaan diyaar u ahayn mararka qaarkood. Dadka qaarna diyaar u yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan helin fursad ay ku sixi lahaayeen. Wax kastoo bugaan ka soo baxay insha Allahu waxaan samayn doonaa inaan kaa tusiyo kitaabka Qur-aanka. Okay, ya-da Qur-aanka soo gasha saan ay u qoranta, meeshay rabtaa ka soo gasho. Waxaan ku soo qabanaya meelaha ugu sahlan. Fa biayi aalaa'i waa tana. Annagoo markaan qorayna macalin ahaan ardada Qur-aanka loo qorayo, fa biayi laba dhibcood baa inta loo saaraa. Ha midna intaa la saaraa.
Weyneeyo midda intaa macalimiintu saaraan, midda intaa la saaraa, ha laba dhibcood baa loo sameeyaa. Hadhow ardaygii kitaabku kala furaya, fa biayi aalaa, yadi wax dhibca ma haysato, alladii waxba ma laha. Ya kasta oo u tago Qur-aanka wax dhibca ma haysato. Maxaa dhacay marka? Kitaabkii waxaan ku olin baan barnay. Kitaab wuxuu ku qoran yahay wax loo yaqaano rasm alcuthmaani. Jamhuur alculamaa, qof fahmaya fahmaya, culummada dhammaantood waxay qabaan oo isku raacsan yihiin inay waajib tahay kitaabka in la follow gareeyo, la raaca su u qoran yahay, waxba laga bedeli karinin. Dad baa waxay gaareen markay arkeen hikaada inay dhibtay, Qur-aanka inay kicin waayeen, inay Ingiriish soo qoreen oo bismillahi raxmaani raxiim ilma akhriyeen. Taasna culamada qaarkood waxay ka soo qaadeen inay kufriyaad keeni karto, khatar ay tahay. Ujeedaan kale waxay tahay marka xarfaha naga khaldan, xarfahan saxno. Haddaa xarfaha saxdid, wax badan baa kuu hagaagaya. See ku sixi kartaa? Inaad dhigtid buug Qur-aanka suu u qoran yahay u qoran raadi. Haddaadan heli karinin ama inaad raadisa aadan rabinin, kitaabka Qur-aanka ilmaha hikaada ka bar. Buugaag aan Qur-aan loogu talagelin akhri ha dhigin. Okay, labada shay marka ugu muhiimsan waxay tahay xarfahan in la saxo dhawaaqooda, xarfahana xarfo saxa la baro, dhawaaqana in la saxo. Waxaan kaloo naga sii maqan yada saan u qoran buugteena kuma qorna, macalimiintu ma qoraan, ardadu ma yaqaanaan, weligeed ma ana arkinin. Laakiin waxaan dhahnaa qofka aan ya-daan aqoonin ma akhrin karo Suuratu Quraysh, liilaafi Quraysh wallahi soo akhrin karinin. Maxaa caddaynaya? Haddan ku tusina insha Allah. Si marka ay u caddaato inaan wax saxa akhrino, wax saxa la dhigo. Okay, musxafkaan tagaya insha Allah, waxaan soo bixin doonaa Suuratu Quraysh aayadda labaad. Arday haddaan dib macallin u meeriyo oo arday dusha laga xifdisiiyo, waa meesheed. Arday way akhriyaan, waxaa mar kasta badato meel bay taalla. Annaga ilmaheena maasha Allah ee Qur-aan kitaabay ka akhriyaan, alxamdulilah, kitaabay ka akhriyaan, laakiin way qiyaasaan, ma aha inay wax sax akhrinayaan. Waxaan dhahnaa waxaa waagu u baryaa hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed oo Yurub iyo North America ku nool, markii ilmihiisu ay teen age noqdaan. Inta ka horeysa wuu sii wadaa leh. Markuu xoogaa cunug soo weynaado oo teen noqdo, waree Qur-aanka akhri, waraa duko, ilaa waa waxa cunug maalin walba si loo sii garaacayay, meel baa la iska geeyaa, waxma loo soo sheego. Okay, aayadda hore waad aragtaan, liilaafi Quraysh iilaafihim. Bilaahi calaykum, qofka marka aan ya-daas la barin see ku akhrin doonaa? Waxaan aan sheegaya, waxaan iska sheegaya ma aha, waa wax tajriba aan u samaynay, experience, boqolaal qof aan ku imtixaanay. Adoona meel dheer ba aadinin, buugga ilmahaaga Qur-aan ka dhigto ama addaan macalinta ka dhigto, soo bixi. Xarfo saxiix ma ku yaalaan Qur-aanka? Maya. Wuxuu u qoran yahay sida Carabigu u qoran yahay, sida Qur-aanku u qoran yahay uma qorna. Sidaa daraaddeed su-aal ba waxay dhahaysaa: macallin baad tahay, madrasa kuu furan, lacag baad qaadataa, dadka waraqaa ka saxiixataa inaad Qur-aanka dhigaysid, ma Qur-aan baa dhigtaa mise Carabi baa dhigtaa? Haddaadan dhiginin xarfaha Carabi Qur-aanka oo full ah ma dhigtid, Qur-aan Carabi baa dhigtaa. Agreementiga aa saxiixday sax ma noqon doono, xalaalna ma noqon doono. Ardada berri Qur-aanka akhri weyda, dhibka adigu kugu soo laaban doonaa. Sidaa daraaddeed si wax saxa aad dadka u bartid, training yar qaado, xoogaa dib u laabo, fadhiiso, wax akhri. Laakiin inaad tirahdo wallaahi 70 coorcoorkii waxaan bartaan la fadhinayaa, qofkii i khilaafana waan ku qaylinayaa, arday akhri wayna waan garaacayaa, cadaalad akhri cadaalad maaha. Xoogaa waa in wax la saxaa. Ya-da noocaana waxaad ka heli kartaa buugta u qoran sida Qur-aanka u qoran yahay. Buuggan aad buu u yar yahay, waa very light. Waxaa leedahay Tashiilu Qiraa'ati Qur'aan. Xaraf kastaa ka helaysaa, xaraka kastana waa ka helaysaa insha Allah. Waxyaalaha aan rabo inaan kutusiyo wax ka mid oo dhexda ku arki doontid, xarakaadka ama shaqalka Qur-aanka 100% complete oo naga qalday anaga. Maxaa caddaynaya? You will see insha Allah. Haddaan hoos sii socdo, waxaan u baahannahay inaan marka xarkaha xarfahaas dhigno ayna naga dhaadhacdo. Qof waxaa la dhahaa goorme wax siyaadsadaa? Wuxuu wax siyaadsadaa laba shay midood: inuu ogaado in wax ka khaldan yihiin, wixiina uu raadsho, ama inay wax sudfa isaga dhacaan oo isagoo maalin iska fadhiya intuu video dhegey fiirsado ama darsi fadhiisto, shiikh akrinaya uu la soo kulmo. Labadaasa wax lagu faa'iidaystaa: inaa wixii iskaga kaa yimaadaan si oo aan wala ka ahayn, iyo in aad u aaraayso cilmiga aad u fadhiisato. Inaad u fadhiisato baratana waxaa kugu qasbaya inaa horta aamino in wax ka qaldan yihiin. Okay, marka adiga naga aan qirno macalin ahaan wax naga khaldan yihiin, wax badan baa noo soo baxaya. Hore aan uga socon doonaa insha Allahu. Xarfahan marka haddaan saas u dhigno oo xarfaha hore saas aan usoo dhigno, waxaa imaan doona xarfaha saan u qoran alif ilaa ya, qof kastaale wuu xifdin karaa. Ilmaha haddaan macalinka ha ku khaldamin, alif ba ta ta arda waa ii akhriyey, ha ku khaldamin. Waa wuu xifdin karaa, laakiin ogow xarfaha ma kala yaqaanaa. Maxaa kuu caddaynaya? Hoos baan u socon halkaana keenaya insha Allah. Inta waxaa ku qoran "These are mixed Arabic alphabet", xarfihii Carabiga oo la isku dhex qasay baa inta la isku keenay. Ardayga halkaa inta ka bilaaba salka u dambeeya geyn waaya, xarfaha akhrin waaya, Qur-aan haw bilaabin.
Ninkii yaqaanaa yaqaana. Gabay bacdla waxaa ka mid ahaa caqiidada ninkaan toosinu haba cibaadaysan. Haddaan caqiidada sax ahayn oo Ilaahay wax saxa ka aaminsanayn, salaad iyo soon isu lugeynbaba. Qof aan xarfaha Carabiga, Qur'aanka xaruuftiisa wada aqooninin, Qur'aan ha u bilaabin. Haddii kaleeto waxaa kugu dhici doonta maalin uu gaaro Qur'aan fara badan inaad aragtid ardayga wax ka khaldan yihiin, aa isku dayo inaad saxdo, aa sixi weydaan, because ma yeelayo. Alifan kugu celinayo, yo waad alif kugu celinaysaa kuleeyahay, wallahi tan ku taagaya, because Qur'aan baa bartay, shiikha baa ka dhigtay, xarfahana ma yaqaano. Waana waxana ugu dhaca mar walbaale. Xarafka noocan oo kaleeta macallimiinta waa la weydiiya: "Macallin, xarafkan muxuu yahay?" Maana waa ya. Xagee ya ka yahay? Laa ilaha illa Allah, inta ya kuma taalo. Okay, xarafkan ya lama dhaho, waa hamza. Sida alifku u dhawaaqo u dhawaaqaa. Okay, xarakaadtuu qaata hamsaduu qaataa, waa iska hamse caadiya. Waxa meeshan ku yaalla waxaan dhahnaa waa kursi, ma ahan ya, ma aha. Maxaa caddayn doona? Page dhan baa loogu talagalay xarfaha iyo say isu bedelaan ood ku arki doontaa insha Allah. Haddaan hoos sii socdo, way badan yihiin. Labadan taa macallin la weydiiyey, "Macallin, noo sheeg," baa lagu yidhi. Kana waa ya, kana waa waaw weligaa ma arki jirin, annagu waa naqaanaay. Laakiin waxaa lagu yidhi, "Macallin, kana waa alif, kana waa alif, maxaa caddaynaya?" You will see, haddaan ku doonaa insha Allah. Okay, halkan haddaan nimaano, waxaa dhacda oo aad u fara badan ardada in loo dhigo alif ilaa ya, kabacdina la yidhahdo, "Maasha Allah, alif u dhameeyey," Qur-aanka loo bilaabo, ama intaan Qur'aan loo bilaabinba loo bilaabo waxa la xarakaat a ba ta i u, alif la kordhabay, alif la hoosay, soo ma? Laakiin aan xarfa yararba laba ilmihii la barinin. Qofka markaan xarfaha yararka aada barinin, maxaa dhacaya? Beri Qur-aanku ugu tegi doonaa, mana fahmi doono. Marka ma loo waxyoonaya? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in ardayga la baro xaraf yar iyo xaraf weyn oo isku hoos yaalla. Ha xarafyada isku hoos yaalla, yar iyo weyn, inaad bartid si ay u noqoto clear waxaa dhigayso. Haddii kaleeto waxaa dhici doonta inaad maantoo dhan daalaysid, miskiinkan lacagta laga qaaday oo hooyo aba laga soo kaxeeyana uusan waxba fahminin. Okay, marka inta waxaa ku yaalla xarfihii oo laisku hoos dhigay, yar iyo waaweyn isku hoos yaallaan. Haddaan hoos sii aado, inta waxaa ka bilaabmi doona xarfaha maanta idin dhahayay. Alifka nooc kala arki doontaa, waa weyneynaya saas ku aragtaan insha Allah. Halkan alif daa taqaanay, kan waa alif, kan waa alif kaleeto, kan waa alif, waxaas dhan waa alif weeyaan. Laakiin maxaa caddaynaya? Waxaa laga yaabaa in qof dhaho waadku waa riyoonaya, waxaan alif miya? 99 ardada imtixaan ka qaadnay, waxaan xarafkan sheegay, waxay dhaheen waa laam. Markay Qur-aanka akhrinayaanna alifka noocaasi ardaydeena uma tirsana, maba noo tirsanaba annaga. Maxaana keenay? Weyga aan u dhignaa khaldan markaan dhigayno. Oo maxaan samaynaa? Saan arki doontaan markaan gaarno insha Allahu, waan gaarsiin doonaa insha Allahu. Waxaan ku dhignaa alifkan waa alif wax ku taagma, wax dheereeya. Waxaan saarnaa calaamad noocaas oo loo yaqaano, dadka reeb u yaqaanaan. Reebna ma aha, in la saarana maba ahanbaba. Ha, reebna ma aha asalkeedii, in la saarana ma aysan ahayn. Okay, alifka marka noocaana waa badan yahay, waa la yaqaanaa, laakiin labadaan raba inaan ku tusiyo tusaale ahaan saa u fahantaan meesha ay Qur-aanka ka soo galaan iyo say alif ku noqdeen. Dad fara badan Qur-aanka way akhriyaan, laakiin waxaan deeply uma yaqaanaan. Intaanaan iska hilmaaminin, macallimiinta Qur-aanka akhrinayaan sax bay akhriyaan, kana alif, kana alif buu akhrinaya, laakiin markuu sharaxayo ardada u sheegayo, balaayuu sheegaya, markaasuu balaayo ka kacaya. Okay, kitaab baan ku laabanaya musxafka, meesha ugu horeyso aan ka soo helo baan kaaga soo qabanaya insha Allah. Haddaan tago tusaale ahaan Suurat Albayina, lam yakun aladiina kafaruu. Ha, haddaan Suurat Albayina tago, horaan ka soo heli doonaa insha Allah. Suurat Albayina ma iga dheera, xoogaa baan kor u soconaya insha Allahu. Waan soo dhaafay. Haddaan soo baxsho wamaa umiruu, ha, halkan waxaan ku yaala wayuqiimu salaata. Waxaan ma ahan waaw, okay, waa alif. Ardaygii markii la yidhaahdo waa waaw, waxaani Qur-aankiina hadha uu akhrinayo khalad baa usoo baxaya. Sidaa daraaddeed waxaan dhahnaa xarfaha qofka hala baro, si saxna ha loo baro, si Qur-aanka uu ugu noqdo wax sahlan uu akhrin karo. Okay, waxyaalo fara badan oo hadda wataan idin dhahay alif waxaan saarnaa calaamad noocaana, waan arki doonaa insha Allahu. Haddaan meel kasta tagno, waxaan u naqaanaa in calaamadda noocaas ay tahay reeb ama sukuun. Sukuunna waa carabi, reebna waa af Soomaali. Urduguna jazam bay dhahaan, jazma oo Carabi ah, laakiin jazam bay Urdugu isticmaalaan. Marka calaamadana reeba ardayga la baray, Qur-aan completely hadduu akhriya qalad buu akhrinaya. Waxaan dhahnaa waxay la mid tahay qof akhrinaya ereyga Ingiriiska la knife, k buu ka bilowdaa. Haddaa aragtay qof akhrinaya knife, knife, waad ku qosaysaa haddaa Ingiriish garanaysid. Waxaa la mida wallahi qofka calaamadda noocaas reeb u yaqaana Qur-aanka uu akhrinayo waxaa la mid yahay qof Ingiriiska ereyga knife, knife u akhrinaya. Marka macallin baa la weydiiyey oo aan kow ahayn, aan laba ahayn, saddex ahayn, 100% dadkana Qur-aanka dhiga ama soo dhigtay, calaamadan reeb baana loo baray. Markay Qur-aanka macallimiintu akhrinayaan inay khaldaan ma aha.
Sax bay akhriyaan, kulli sax bay akhristaan Qur-aanka, laakiin markaad sharaxaysid ama aad loox ku dhigaysid ama buug ku qoraysid baa leeyahay calamadan waa reeb. Ardaygan miskiinka oo lagaa waday oo meel la geeyey oo la yidhi berri test inta laga qaaday wax qor, oo saan wuxuu qoray, faraha laga soo garaacaya, adagoo lagu soo habaaraya. Okay, maxaa saxa? Waa arki doonaa maxaa calaamadahaas ay u dhigmaan insha Allah. Okay, waxaan ku laabanayaa alif aan ku dhex jiray. Marka intaan dhan waxna waa wada alif. Marka intaan alif ay noqdaan oo arday alifan aada bartid, wuxuu sii baran doonaa xarfo kaleetoo kasii fara badan. Intaasoo ba uu baranayaa, intaanoo ta ba baraysa. Ta'aha noocaana waxa laga yaaba ardaygu inuu kan yaqaano, qof inuu arday ta aan garanayo, laakiin labada aan welis arkinin. Dhibkan haystaa waxay tahay macallimiin fara badan, waalidiin fara badan waxay u haystaan arday wax kasta inuu yaqaano. Wallahi waa loo sheegay, yes, maanta u sheegtay, laakiin beri horu ka hilmaamaya. Waxaan og tihiin oo meelo badan ka jira oo Yurub iyo North America lagu haysto, intiinan macallimiin aad ogtahay ka siman tihiin, ardadii shalay laydin keenay oo hikaada la baray maanta alif ba'ta ma qori karaan. Maalin waxaan tagay madaraso ay dhigtaan dhowr boqol oo ilmaha. Waxaan iska idhi si sudfaa, ilmihiina Qur-aanka hikaada ma yaqaanaan? Waxay dhaheen, maya sheekh, waa yaqaanaan, waa yaqaanaan, maasha Allah. Kan wuxuu marayaa Cankabuut, kan wuxuu marayaa Suuratu Namli. Waxaan ku yidhi 10-ka ugu fiican ii keena. 10 baa la ii soo soocay. 10-ka ugu fiicfiicnayd shan baa xarfihii qortay, midka u fiicnaa dhowr toban buu qoray. Kuwa kale waxay dhaheen, we forgot, waa hilmaanay. Ha, macallimiinta waxaan ku yidhi marka meesha waxaa la fadhiyan waa zero. Marka ilmaha Ingiliishka dhigta oo noogu oo UK baan joogan, UK ku nool, A to Z waxay ku qoraan 30 seconds oo ka yar, welita ma hilmaamayo. Abeey ma ku dhasheen? Maya, waa la baray. See loo baray? Waxaa loo baray si aan caadi ahayn oo si aad aan u barna ka duwan. Annaga waxaan rabnaa, ama macallin ahaado ama waalid ha ahaado, ardayga inuu 5 beri hikaada dhigto, berina Qur-aanka akhriyo. Soomaalida waxay dhahaan 5 beri sheikh laguma noqdo, soo ma? Qaladkana haystaa waxay tahay marka farsamaa naga maqan. Farsamada naga maqan waxay tahay, waxaan weydiiyey waalidiin fara badan, imiso sano ama imise bilood ama meeqa maalmood baa ilmahan A to Z lagu baray? Wallaahi bil baa lagu baray, 2 bil baa lagu baray. Waxaan ku yidhi maya, 3 sanaa la baraa xarfaha Ingiriiska ilmaha. Oo maxaa maalin baa la bari karaa? Waxaa la rabaa in madaxooda lagu qufulo sida weli isku hilmaaminin. Haddaa waalid tahay ama macallin tahay, ilma Qur-aan kuu dhigtaan ama ilma Qur-aan u dhigtid, North America, Europe ku nooshahay, waraqa cad soo qaado. Waxaa ku tira ilmahaaga alif ilaa ya ii qor. Hadduu kuu qoro, ilmaha khatara wey. Hadduu laakiin qori waayo, markaas waa kuu baryaya adigana. Ilmaha maasha Allah Qur-aan kitaabka ka akhriyaan, yes, laakiin xarfaha ma yaqaano. Berri marka aniga macallin ii keentay madarasa igu keento, ilmaha aad tiraahday Qur-aanka labar buu gaaray, dugsi hebel baan ka soo saaray, macallin Cali baa u dhihi jiray, Qur-aan ma ka dhegeysanaya. Aniga waxaan leeyahay alif ilaa ya ii qor. Markuu qori waayna waxaan ku leeyahay eedo ama adeer, ilmu Quraan ilmaha kaada ma yaqaano. Markaasa ina oyda bilaaysaa, wallahi kiina habaarto, tirahda inkaari kugu dhacday, way khayaanay. Macallinkan miskiinka farsadan ka halowday maanta kood ilmaha alifku baray, wuuna isaga tegey. Waxyaalaha khaldamo waxaa ka mid ah oo maalintiina ka simantahay macallin hor fadhida, macallimiintu waxay ku dadaalaan ilmaha inay Qur-aan dusha ka xifdisiiyaan kuna celceliyaan sidoo u hilmaaminin. Waxaa leedahay beri waa subac, maanta waa dareeris, haddana waa subac, haddana waa dareeris. Waxaan ku idhahdaa maxaa danta kaleed maxay tahay subacan dareeriskan inuu hilmaamaan ka baqaynaa? Hikaadii ma ku laabateen? May, waa ugu dambaysay hikaadda. Hikaadda loo hilmaamaya ayada, hikaadana waa la hilmaamaa, Qur-aankana waa la hilmaamaa. Si aan loo hilmaamin waa inaad sheekadan isku wadaa. Marka labadan sheeko waa inay isku dhex socdaan. Macallin kastaale oo madarasa madax ka ah oo kala saara hikaada iyo Qur'aanka oo yidhahda gruubkaas hikaaday bartaan, kuwaana Qur-aankay bartaan, wuu fashilan yahay, khalaas, oo dhamaatay. Ilmina ka najix mayaan, meelna ka gaari mayaan. Maanta ardayga laga wado madarasa ta la geeya waa u baryayaan, wallahi waa lasoo habaaraya. Marka hikaad ma yaqaano. 5 bil, 6 bil hikaad ku hayanaya, mararka qaarkood 2 sana qaarkood hikaada ku hayaan. Ardaygii oo daalay oo lafihii ka jabeen oo maalin boorta soo saarsaaran, maxaa barataa? Hikaada la ii dhigaa. Alifkana ma yaqaano, waaga ugu dambeysay baa lee Qur-aan baa lagu bilaabay. Waa maruu gidaaday. Ilmaha noo jooga North America iyo Yurub, sanadka ugu horeeya waa in Qur-aanka dhowr jus la baraa, la boobsiiyaa. Haddii kale shaydaan ku weynaan doona, iskuulkay gaari doonaan, high schoolka waxnu anuu noqonaa high shaydaan, ha high school buu geli doonaa. Markaasuu environment ka duwan wixii dhan geli doonaa, madaxa adkaan doona, shaqadaa ku badan doonta, assignment iyo waxa loo diri doonaa, homework fara badan. Cunugu intuu yar yahay waqtiga looga faa'iideeyo. 2 sana hikaada ku haynaya waa khayaano aan geed lagu soo gaban weeyaan. Inaad bartida xarfaha waxay kugu qaadan doontaa wax aan dhammayn 3 asbuuc, laakiin waa inaad dariiq saxa martaa. Kow, alifka bar, kabacdina xarfaha say isu bedelaan bar, kabacdina xarakaadka bar. Haddan ku tusina insha Allah. Laakiin inaad tirahdo waxaan ku haynayaa dhowr sano ilmaha hikaadan ku haynayaa, Qur-aankana wuu nici doonaa, asagoo dhagax noqday oo daalaa qur-aan u bilaabi doontaa. Kabacdina intuu sanadba gaarinba wuxuu noqon doonaa dhagax ka fadhiya meesha, marka adaa ku cayaartay. Hikaadii la rabay inuusan hilmaamina xoogga ma ada saarinin. Waan aqaanaa waalidiin fara badan oo intay idin yimaadaan dhahaa ilmaha hikaad waa qur-aan baan rabaa qur-aan. Qur-aanka in la xifdisiiyo ilmaha maxay dhibaato leedahay dib baan uga hadlaya insha Allah. Xarfahan marka saas isu bedeli doonaan, xaraf kasta saa markuu isu bedelo haddaan ilmaha la barinin wax ka hagaagaya ma laha. Inta baan hadda baan idin sharaxaya insha Allah, xagga madu jeesan. Okay, waxaasoo xarfaha meesha kasoo gelaya, xarfaha noocaasi waa kuwa qur-aanka lagu isticmaali doono. Okay, haddaan hore usii socdo, xarfaha badankooda waa la yaqaanaa, laakiin qaar waxaa noo soo socda dhibaata ka taagan tahay. Haddaan inta imaado halkan waxaa igu qoran dhowr hamzo. Waxaan aqoon jirnay alif gaab. Ha, haddaa aqoon jirtay in kan yahay hamzo ama alif gaab u taqaanay, kana waa soo kaleeto, waa la mid. Okay, kana waa kaleeto, hamzo kaleeto weeyaan. Okay, midkaana waa hamzo kaleeto. Okay, haddaan halka imaan saddexdaan isku agta, saddex hamzo weeyaan. Kan waa hamza, kan waa hamza, kan waa hamza. Macallimiintiina waa diideen, waa la ogyahay. Waxay dhahdeen qaarkood wax ka jira male. Waxaan weydiiyey macallimiin dhowr boqol gaaraya, kan sheega maxay tahay? Waxay ku dhaheen qur-aanka waxaas ma soo galaan, khuraafaad wey, meelaha kanta loo yaqaanay dheheen. Marka buugga qoraysay waa ku khaldantay dheheen. Okay, marka laakiin markii qur-aanka laga tuso waa iska aamusay, waxay dhaheen alxamdulillah, wallahi billah runtiis wey. Kanoo kaleeto ya baan u naqaanaa, kan wow baan u naqaanaa, kan wow baan u naqaanaa. Labadaan isku ag taalla hal aayad bay hal erey bay ku wada jiraan qur-aanka. Meelo kale macnaha, laakiin waxaan ka wadaa iyagoo wada jooga. Haddaad fiiriso suurata Waaqica aayadda 22, lu'il maknuuni, kitaab musxafka fur, saas uu qoran yahay, laakiin ma fiirina, waa iska akrinaa. Ardaygana berri macallin ii sheeg, wuxuu leeyahay waxaan leeyahay waa waaw waaw waaw. Ha, war meeshan waa kuma yaalee. Ilahay kaa cafiya subxana watacaala. Si marka ay u caddaato, waxaa laga yaabaa musxaf haysanin, waa ku tusinaya insha Allahu. Musxafkan soo qabanaya si ay kaliir u noqoto. Dii kato waxaa leedahay berri wadaadku wuxuu sheegayay waa in loo waa u laabasho. Ha, si aan loogu laabanin Alwaaqica intay ku taallaa aayadda waxaan tegi doonaa 22 insha Allahu, 22, haddaan khaldanayn. Aayadda 22 haddaan tago waa tanaa, ka amthaalil lu'il maknuuni. Okay, macallimiin badan oo farta dhex ka qana dhihi lahaa haddaan wadaadka la hadli lahaa, waxaan dhihi lahaa khalad baa samaysay, hadda iga harayaan marka. Ha, okay, marka kana waa hamza, kana waa hamza. Waxaa ila yaab badnaa maalin macallin aan ku sharaxaya aad u badnaayo dhowr boqol gaaraya, waxay u dhaheen markaan soo saaray xarafkan intaana qur-aan ka tusin, waxay u dhaheen hamze miya aha, see lagu dhawaaqa? Waxaan ku yidhi i. Waxay dhaheen waa igu sifa ay igu qosleen, waxay dhaheen waa riyoonaysaa bay dhaheen. Laakiin markaan soo bixin ku yidhi adinku ii akhriya, waxay dhaheen waa i. Hadda maxaa sheegtaa maa ku yidhi. Marka inaan ardaygeena wax u dhigno, wax kale inu akhriyana laga rabo, waxa weeyaan cudurkii kaa gala fardaha haddii laga goo dameer dawadii lama gaarayay dheheen. Waa dhibaato jirta. Marka dhibkaas si looga baxo waa inaan dib u laabanaa. Haddii kaleeto waxaa imaan doonta khaladkan haysan jiray oo ahaa in aan waxyaalo fara badan oo la rabay in la akhriyo aanan akhrinin. Okay, intaasoo hamse marka waa sheegnay. Waxaa kaleetoo jira asna ya-aha noocaan ah, intaan oo ya baa qur-aan soo gasha. Okay, ya-da noocaan waad helaysaa qur-aanka. Okay, ya saan qoran waa tana, waa ya bilowga gashaa, tana dhexday gashaa, labadaana dhamaadkay galaan. Okay, labadan ya qur-aanka dhamaadkay galaan, mararka qaar tana dhexday gashaa. Haddaad gashid Suurat Albaqara, hal makro baa waxaa soo gala 13 jeer Ibraahima, saasay qoranta yadeedu Ibraahima, tan maahan yaa, saasay qoranta 13 jeer hal makro oo Baqara ku jirta. Mana naqaano, mana dhigno. Marka haddii qur-aankii saan u isticmaalaya ya-da noocaana, annagaa tiradaba noogu jirinin. Macalimiinta qaar baa u haystay waxaan yaa sila la dhahaayo, waxay soo gashaa bihii ahay gadaal bay damiirtay raacdaa. Ma raacdee, iyadoo xaraka leh jirtaa oo fatxa iyo kasra iyo dama qaatay qur-aanka soo helaysaa, mana dhigno. Okay, marka hal makro soo gashay 13 jeer, hal makro ayadoo xarakale oo mustaqil oo meel taagan ay jirto, ardaygiina aan la barinin, akhiyo ma la khayaan mise lama khayaanin? Khayaano weyn baa dhacday. Haa, taasna ma la isaga hari doono. Adduunka dhacday ee aakhira dhacday wallahi waa la qabsanaya. Marka ka macallin ahaan waa in arrintan lagu baraarugaa. Ya-da noocaana kitaabka ma ka soo helaysid. Sidaa daraaddeed haddaa macallin dhig tahay, qur-aan dhigtid, ya-dan ha dhigin. Ha, qalinka qaado, ka tirtir dhibcahaas meesha, waxaad tidhahdaa wax ka jira ma laha. Ya-da noocaana musxaf ma laga helo. Ya-da qur-aanka helaysa waa ya saas qoran, wax dhibca ma haysato. Ba'da maxay ba ku tahay? Hal dhibic haysataa, taaduna labay kor ku leedahay, soo ma? Marka ya-dii haddaan dhibco aysan hayn siisid oo tira berri wuu iska baran doonaa, ha aduu baran, akhi ma loo waxyoonaya? Maya, ma loo waxyoonayo. Waa in wax saxa la dhigaa marka. Okay, Waan kasii tegi doonaa insha Allahu. Halkaas markaan ardayga u dhigo, waxaan ku samayn doonaa inaan test ka qaado, imtixaan ama exam ama tajriba. Xarfahaas oo dhan la isku dhex yaa sheeg baan dhihi doonaa. Hadduu dhaho kanna waa laam, ha, kanna waa alif, saa u taaganna, waxaan leeyahay dib u laabo. Weligaa Allaha ardayga ha u sheegin waxyaalaha basic-ga ah. Haddaa u sheegtid, waa waqti baad ka dish. Kulligaan deg deg baan ugu jeeda ordaynaa, gab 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 gab, dhameeyaan rabaa. Meeqa waxay soo weydiiyaan macallimiintu, meeqa bil baa lagu dhameeyaa buugga, meeqa wiig baa lagu dhameeyaa, xagee u cararaysaa, maxaa ku ceyrsanaya? Time c waxaan idiin soo sheegay in A to Z Englishka ilmaha 3 sano lagu baray. Anna waxaan rabaa buuggaas oo dhan oo buuxa inaan bil ku dhameeyo. Hada khayaano wa ilmaha waqti ka dilaysaa, qur-aan ma baran doono. Waxaa dhacaysa waxa leeyahay marartu walaa adri, waan soo mara mana garanayo. Taasaa dhici doonto. Taasna waa lugooyo. Marka xarfahan waxaa tira akhri, hadduu garan waayo ku celi page horeeto inta ku jira, tira dib u laabo, inta ka soo helday. Ha, dhib ma laha, halkaas kusoo helaya, wuu soo raadinaya. Aduu shaqada Ilaahay ku siiyo tirada ka badatay, waxaa arkaysa macallin 20 ilmaha wax u dhigaya, hal xabo la diil garanaya, intii kaleta way isceyrsanaya, waa ciyaarayaan. Waa time management baan ka naga khaldan. Waa inaan arday walba shaqo u yeelno, mid wax qora, mid wax akhriya, mid daala ku reeyan baras gare quraanka, iyo mid aan la diil garay wax ka dhageysto. Mid kasta waa inuu shaqo ku fadhiya. Laakiin inta arda la ii keenay oo meel fadhiisiyey, inaan saa u socday oo loo fadhiisanahay, time ka dhamaado, iska laabtaan aan weli arkinin, waa lugooyo weeyaan. Waa in macallimiintu ka fakaraan say timeka arda kulli uga gaarsiin lahaayeen. Okay, marka waxaasoo xarfahan samaynayaa, kabacdina waxaan dhihi doonaa inaan xarfihii baro oo isku dhex yaacsan. Hadduu garo waayo, inaan idhahdo dib u laabo, soo raadi maadhow. Haddaan xarfihii alif ilaa ya baray, ayagoo isku dhex qasan baray, ayagoo kala googo-an baro, kala gedisan, si xarfi isku bedelaan, maxaa igu xigi doona? Xarakaadkii, okay, ama vowelski. Inta waxaa ku yaalla saa aragtaan page-kan wuxuu leeyahay, haddana wuxuu Ingiriish ku qoran, xa Ingiriish ma qabo ogtiin, waxaa ku qoran dee Quraan harakaat, waxaa loo wadaa vowels. Okay, marka Quraan vowelkaas u haysto xarakaadkaas, waxaa loo jeedaa vowels iyo signs, calaamooyin. Quraan waxa soo gala shaqalo iyo calaamooyin. Okay, waxna waa xarakaad, waxna waa calaamo. Maxaa calaama, maxaa shaqala, waa sheegi doonaa insha Allah. Halkan ka soo bilow ilaa dhammaadka, intaas calaama Qur'aanka ku taalla. Qaar kaloo laga tagana way jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan waa intaan. Intaas aan hadda wareejinayo unbaa meesha ugu muhiimsan. Intaan haddaa baratid, guud baa tahay. Saddexdan waa naqaanaa badanaaba: alif la kordhabay, alif la hoos, alif la goday. Macallinkii dhigay alif wax male, macallin fiican buu ahaa, khatar buu ahaa, laakiin mar buu qalad galay. Wuxuu qalad galay markuu alif la kordhabay. Alif wax male, alif wax shaqal ma qaato, la kordhawayna ma qaato, la hoos dhaway ma qaato, la goday ma qaato, alif shaqal ma qaato. Waxa shaqalka qaatay waa hamza, waa arki doonaa insha Allah. Marka alif baa shaqal qaato, xaraka la saaro, haddii lagaa maqlo faraha laga garaacaya, khatar waa. Okay, haddaa macallin tahay, haddaa waalid tahay, haddaa qur-aanka hore usoo dhigatay, maanta ha kaa baxdo. Alif baa shaqal qaata, ka cudbilayso. Ha, marka kan kordhow baa u naqaana Soomaali, Urdugu waxay dhahaan dal zabar. Kan waxaan dhahnaa af Soomaaliga anagu hoos dhow, Urdugu waxay dhahaan zer. Okay, annagu waxaan dhahnaa god, ayago waxay dhahnaa beesh. Okay, Carabi maxaa lagu yidhaha? Maxaa saxa marka? Maxaa saxa waxay tahay fatxa, kasra iyo damma. Calaamo kastaalo meeshan soo gasha magaceedu waa kugu hor qoran yahay, wax dhibaataa ma u marays. Halkaas ku yaalaan kulli waa lagu horqoray, mid kasta waa lagu horqoray, laakiin waa gaari doonaa insha Allah. Okay, waxaa arki doontaa xarfaha xarakaadka qaarkood inay kala duwan yihiin. Okay, haddaan dib ugu laabto, intaan waa naqaanaa, saddexdan waa la yaqaanaa, saddexdaana waa laga daba tuuraa. Waxa weeye laba kordhow iyo laba hoos iyo laba godniin, fatxatayn, kasratayn, damatayn. Macallimiinta dhiga dabal fatxa iyo dabal kasra waa in faraha laga garaaca. Waxa la yidhaha dabal qur-aanka ma soo galo, qur-aanka Ingiriiska ma jiro, qur-aanka waa Carabi. Okay, marka waxa weeye meesha dabalka tayn baan u gashaanaa, tayn, fatxatayn, kasratayn iyo damatayn. Okay, waxaa laga yaabaa inaa ama macallin tahay ama waalid tahay ama arday tahay inaa kan taqaan kana kan aqooninin, kana taqaana kana ma taqaanin. Qur-aanka ina akhrisana waa rabtaa, waa lugooyo. Labadan waa isku mid, waa damatayn, kana waa damatayn, isku kitaab bay ku yaalaan, musxaf ku yaalaan kulligood, hal meel bay kitaabka soo galaan. Okay, haddaan hore usii socdo, kaasna waa damatayn isna. Meeqa haystaan marka? Kana laba god ah, kana waa laba god, kana waa laba god, laakiin anuu ma naqaano. Hal xaba ardayga yaqaanaa, ama hadduu arko si kalu isaga sheega. Horta number one, ardadanadu xarakaadka ama shaqalada magacooda ma yaqaanaan. Akhrinta yaas way akhrinayaan, qaarkood ma akhrin karaan. Qofka aan damada noocaan aqoon, damatayn noocaas aqoon, ma akhrin karo. Kan qofka aqoon ma akhrin karo. Macallin baa loo, macallinkan muxuu yahay? Wuxuu yidhi waxaa leedahay dama mim. Kana maxaa leedahay? Kan waa leenka alle. Waxaa laga inaad qof isku baraarugin baba. Marka calaamadaha waa inaad taqaanid. Kow, kan waa laba kordhow ama laba ama fatxatayn, kan waa laba hoos dhig ama kasratayn. Marka si aan waqtiga u dhaqaalaysto, kan inuu fatxatayn yahay, kana laba hoos dhig yahay ama kasratayn, kana damatayn yahay, maxaa caddaynaya? Saddexdan waxay soo galaan saddexda qur-aanka, qur-aan suurada qur-aanka ugu hooseeya.
Kan laba kordhiga idaa jaa baa ku dhamaataa. Ha, tawaaban, ha, inahu kaana tawaaban haas ku dhamaataa. Waay laba kordhiga mid miim looga dhigay? Because ba baa ku xigta. That's that only. Kasratayn buu ah. Markii macallinku yeerinayo waa inuu tawaaban yeeriyaa, fatxatayn yeershaa, oo laba miimka ma la qori karo, mamnuuc. Markaas hadda miimka waxaa loo qorayaa markii wasliga la akhrinayo, qur'aan la isku xiriirinayo, tawaaban bismi illahi haas loo akhriyaa. Okay, kan maxaa ku jira? Tabad baa ku dhamaata. Waa saddex suura isku xigta, tabad baa ku dhamaanaysa, min masadin haasay qoranta. Okay, halkan si aad maxaa ku dhamaanaya? Kufuwan axadun waxaa ku dhamaanaya suurat Ikhlaas. Marka inaanan basicgii aqoon bay daliil ku cadaynaysaa. Okay, laga yaaba inaan siraadi musxafka haddii ooli lahaa waa fiirin lahaa. Haddaan ku tusinaa insha Allah, si aadan ugu rafan oo dhihin musxafka haddaan haysan lahaa intuu u yaalo. Haddaan kusoo qabanaya insha Allahu. Waana waxyaalaha noogu muhiimsan oo ay tahay inaan qofku ka boodinin. Haddii aad waalid tahay ama macallin tahay, waa shaqo noo wada taalla inaan waxa noocaana ansaxno. Inta maxaad aragtaan? Inahu kaana tawaaban waa fatxatayn. Okay, haddaan hoos sii aado waxaa ku xigi doona Suuratul Masad, waxay ku dhamaataa min masadin, waa kasratayn. Okay, ama laba hoose waxa u taqaanid. Haddaan hoos ka sii aado waxaa ku xigi doonaa Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu axad. Okay, waxay ku dhamaataa iyana axadun. Laba godkii iyo laba hoos degii iyo laba kordhigii oo nuuc kalaa soo baxay, soo ma? Qur-aanka waan akrinaa, laakiin hoos uma fiirino. Okay, bugaan ku laaban doonaa insha Allahu. Reality wuxuu noqon doonaa saddexdan calaamo oo soo socota noogu dhib badan. Marka wixii hore dhan iqarsay ahaayeen, inta horesoo dhan waxay iqarso. Kan annaga waxaa noola baray inuu god yahay, waa looxa dhiganayna qur-aanka. Kanna weligaan ma ana arag bana macallin dhigaana ma jiro, looxna laguma qoro, buugna laguma qoro, ardana looma sheego. Markay weydiiyaan wax dhanna waa reeb ama waa sukuun. Okay, kanna waxaa leeyahay waa reebka asalka ahaa, maanta waa kan sukuunkana ah. Marka waa saddex calaamo oo kulli khaldan. Okay, inay naga khaldeen wax kuu caddaynaya qur-aanku kan buu u yaqaanaa reeb ama sukuun. Waxaa laga yaabaa macallimiintiinan wayna dhacday, 100 jeer u dhacday. Waa dhignaa, ha sheekh, waa dhignaa, waa naqaana, waa naqaana, waa taqaan, laakiin ma dhigtaa? May, ma dhigtid. Adaa tira waa dhigaan buuge, waxaan leeyahay buuge kartaa buuge, because buugga aa haystaan kulli waa buugaag u yaqaana calaamadda inay reeb tahay, sukuun ay tahay. Okay, tanaa reeb u ah. Labadaana maba isticmaalaanba, kuwaana maba isticmaalaanba, soo ma? Ardaygii marka adiga lagaa soo waday, hadda adu macallin tahay oo waxaan aad taqaanid inaa u dhigtay ahayd. Waa meeshaan maanta maxaan ku bilaabay? In kunta laa tadri fatilka musiibatun. Dadan waxaan aqoon adugu dhibaataa ku haysata, macallin baa tahay mana taqaanid, dhib baa ku haysta. Wa in kunta tadri, haddaa laakiin og tahayna oo aadan dhiginna, falmusiibatu acdamu, waa kasii weynta dhibaato, waa kasii weynta. Waan aqaanaa mana dhigo, waxay ka sahlan tahay, waxay ka dhib badan tahay inaad tirahdo maba aqaaniba, laakiin waan aqaanaa mana dhige, wax kalaan dhigaa. Qur-aankana waa khayaantay, ardaygana waa khayaantay. Okay, buugta aan ilmaha qur-aan ka dhignaa 99 oo 100% ba dhe buugta hikaada laga dhigto waa buug sida carabiga u qoran. Sidaa daraaddeed buugtaas ma balam garanayne, macallinka juus doortay baan qabsanayna, waa qaldanta. Waxaan hadhihin qur-aan baan dhigaaye, waa tiraa carabi baan dhigaa dheh. Haddaad tan qur-aan dhigto, qur-aanka hal xaraka ma bedeli kartid. Haddaa bedeshidna dhibka ugu sahlan, haddaa xaq rabbi ka fakarto, qofkii aa bartay berri kitaabka ma akhrin karayo anaf, because wixii kuma yaalaan. Okay, marka waxaan samaynaa halkan waxaan waa sukuun. Qur-aankan reeb yaqaana. Kan waxaa loo yaqaanaa hamzatul wasli. Alif buu raacaa, ma ka haro, maba kala asaga alif ma kala haraan. Alif wuxuu leeyahay nuuc gaar ah uusan ka harinin baba. Okay, kanna waxaa loo yaqaanaa xaraf silent, waa xaraf aamusan. Annaga maxaana ku yidhi? Waa reeb. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Meeshuu saaran yahay maba la akrin kara, mamnuuc in la akhriyo. Marka kanaa reeb ah ama sukuun, god lama dhaho. Kana waxaa loo yaqaan hamsul wasli, alif buu raacaa. Alifkaas see loo akhriyaa? Mar baan ka hadli doonaa insha Allah. Kan meeshuu koro xarafku saaran yahay far ma saari kartid. Okay, si ay u caddaato marka maanta waxaan ku yidhaha calaamadaha dhan waxaa ku hor qoran magacooda kulli waad aragtaan. Kan waxaa ku yaala inuu yahay fatxa, kan kasra ku qoran, kan dama ku qoran, kan waxaa ku qoran fatxataynka laba nuuca, nuucan waa fatxatayn, kana waa fatxatayn, soo ma aragtaan? Halkan waxaa ku yaala laba kasratayn oo kala nuuc ah. Inta waxaa ku yaala afar damatayn, afar, kan waa damatayn, kan waa damatayn, kan waa damatayn, kan kulli waa damatayn weeyaan. Okay, afartaas nuuc musxafkay soo galaan oo laba godka. Okay, arday wuxuu ku baran karaa wax maalmo ka yar, hal saac uu free ku baranaya, khalaas. Laakiin ugu celi haddana, haddana ugu celi haddana, ha ka tagin hal mara. Haddaan maanta barti berri ma yaqaana, believe me.
Okay, haddaan hoos sii socdo, sukuun ama reebkaasaa loo yaqaanaa. Hamzatul wasli alifkaasay raacdaa, calaamadda alif marka harto. Kan waxaa loo yaqaanaa extra letter ama xarfun zaa'id carabi ku sheego. Labada kuwa ku hor qoran yihiin. Xaraf kastaale, calaamad kastaale, magaca geesta waxa kaga qoran carabi, English. Okay, inta waxaa ku yaalla waxa loo yaqaanaa shadda. Okay, macallin baa lagu yidhi, macallin, shadku muxuu qabtaa? Waxaan dhihi anoo shid, laakiin shid waddanka waa cay baa la shid samaan. Hadda shid waddanka wallahi baa lagu xiray, khatar waa cay. Shid ma dhihi kartid, waa ilaa shadda ama tashdiid. Marka carabiga saas sax ku yahay. Okay, ama la tashdiid ama shadda la dhaho, maxay qabataa? Macallinka wixii xarfahay adkaysaa. Xarafka waxaa la yidhi ma ahane, waxa weeye cibaaratun can xarfayn, laba xaraf oo ishuban weeyaan. Haddaa meel shadda saaran tahay, waa laba xaraf oo ka hore reeb haysto, ka dambana xaraka haysto, okay, ama shaqal haysto. Okay, waxaa ku xiga mad ama stretching haddaan Ingiriis ku sheego. Marka calaamadaas meesha ku taala wataasaa, mad bay samaysaa, waxbay dheeraysaa. Kan waxaa dhahaa shadda, xarafkay ka dhigtaa laba nuuc, laba xaraf ka dhigtaa. Kan waxaa dhahna meesha saanta maba la akrin karo. Marka kitaabkan waxaan dib ugu laabanaya musxafka insha Allahu, say clear u noqoto waxaan sheegayo. Haddaan musxafka tago, waxaan rabaa inaan ku tusiyo calaamadan circle-ka ah oo wareegga ah. Calaamadan wareegga ah maxay qabataa? Sida macallimiintu noo soo sheegeen qaarkood, kulligood maaya, qaarkood noo soo sheegeen, ma reebba mise waa wax kaleeto? Haddaan halkaan imaado, laba alif aa isku ag taalla. Okay, anoo alif kastoo wax dheeraynaya, baa baa laga reeb lagu reebay, taa taa laga reeb lagu reebay, waxaan saari jirnay calaamad circle soo ma? Circle-kiina reeb ma aha. Maantaan baranay kaas reeb lama dhaho, Allah kaa cafiyo. Marka qur-aanka la joogo, calaamadda circle-ka ahi reeb ma aha. Yes, carabiga reebkay u tahay, carab baa isticmaasho, laakiin qur'aan waa ka duwan yahay. Xaraf kastoo marka alifka wax dheereeya qur-aanka saasuu ka dhigaa, waxaa ma saaro, mamnuuc. Haddaad circle saartay halkaas, maxaa samaysay? Meeshu ka ahaa caa, ca baa ka dhigtay, ca waa soo gaabis. Maxaa kuu caddaynaya? Inta fiirsho, walaa ana maaha, waxay meesha waxay walaa ana, waxaa leedahay walaa ana. Adaa tiraa walaa ana, faraha laga garaacaya. Waxaa jira waxaa alifaat sabca, dadka qur-aanka dadka garanaya oo toddoba meel oo looga istaago alifkaas. Waxaa la akhriyaa markii lagu istaagayo kaliya, laakiin si aan u akhrina ma aha. Okay, marka calaamadan waxay caddaynaysaa alifkaani inuu aamusan yahay. Walaa ana caabidun ma dhihi karo, waa inaan walaa ana caabidun. Okay, walaa ana caabidun. Marka alifkii dheeraa calaamadaasa gaabisay, inta anagu soo qaadnay calaamadaas baan kana saarnay. Ha, marka maxay noqotay? Walaa ana cabidun, cabidun. Marka cabidun sidaasa u noqoninin, waa inaan dhaho alifkan yaan la saarin wax calaamo ah, because musxaf ma saaro. Okay, sidaa daraaddeed ardada qur-aanka dhigata, macallimiinta waxay soo baraan caynkii alifkan saaran yahay. Kabacdina markuu kitaabka dhex tago wuu ka weynayaa. Markuu kitaabka ka waaya, maxaa dhacaysa? Wuu ignore garanaya. Ma inta ugu badan ardada qur-aanka dhigta fiirsha, xuruuful mad ma akhrin karaan. Ya-dana way ka tagaan, waawgana way ka tagaan, alifna way ka tagaan. Maxay uga tagaan? Wixii lagu soo baray ka waayeen. Macallimiintu waxay soo bareen in circle saaran yahay kitaabka musxafka qur-aanka ah. Ya-da ha yaraato, ha weynaato, madayba ya-ulmadiya tahay, wax calaamaa lama saaro. Hadday weyn tahana dhibco ma laha xataa, iyada dhan waaba empty ba, soo ma? Waawgana waxba lama saara isna, maadaama dama ka horeyso. Aliftan haddii fatxa ka horeyso, waxba lama saara iyana. Alifta markasta waxba la saaraba. Saddexdii calaf marka xuruuful ciladaas markay soo gasho ay yihiin xuruuful mad ay noqdaan, waxba lama saaro. Qur-aanku wax calaama ma siiyo. Waad aragtaan caa, soo martaan, walaa ana caabidun. Okay, marka alif saas uu empty u yahay muddo wax dheeraynayo. Ya-dan hadda aynu doonaa insha Allahu. Waawguna waa la mid, kaafiruuna waa tan, soo martaan. Waaw wax saarnaa, waawgii nothing ma saarnaa. Kaafiruu, wow wax dheeranaya, waxaa ma saarna. Annagana waxaan barnaa inuu circle saaran yahay. Okay, haddaan hore uga sii socdo, ya-dana waa arki doonaa insha Allahu. Laakiin intaan ka taginin, waxaan rabaa inaan sheego sukuunka qur-aanku isticmaala waa kaasa, tabat martan, reebkaasaa qur-aanku u yaqaanaa. Haddaad close ka dhigtid, khalad baa samaysay, waa xaraf waad aamusisay sida carabiga u qortayna. Okay, dib baan ugu laaban doonaa insha Allah, bugan kusoo laaban doonaa. Calaamadaas marka waa reeb, hana dayso, barta ha nooga harto. Okay, shadada waa sheegnay in laba xaraf isku bedelayso, laba xaraf noqonayso. Haddaan hore kasii aado halkaas, waxaa kugu soo baxaya marka inaan ardaygii baray xarfihii, inaan se isu bedelayaan baray, xarakaadkeena inaan baray. Intaa haddaad bartid, Oo aa meesha casharka afraad soo gaartid, halkaana waxaan ka bilaabmi doonaa alif la kor dhabay. Ha, aan iska dhaho, laakiin waa soo sheegay inaan alif la dhihine, waxa qaadanaya inuu hamsahaas yahay. Okay, waxa shaqal qaataa waa hamsa. Haddii kaa laga saaro meesha, haddaan inta meesha ka saaro, intaan aan ka qaado, markaasuu alif yahay xaraf. Okay, laakiin haddii kaasi saaran yahay meesha, kama ka tuur haddaa rabto, kana meesha ka qaad, hadda waa hamsa. Okay, markii kan la saaro, hadda wuxuu noqonayaa a. Okay, dee qofba waxaa leedahay marka xarafkan magaciis wuxuu leeyahay, xarafkan waxaa leedahay a. Xarafkan a lama dhaho, waa akhrinta sida loo akhriya a loo akhriya, laakiin xaraf magaciisa waxaa leedahay hamza. Midka wuxuu leeyahay waa alif. Inta alif ma yeelo, laakiin wuu isaga caan baxay, musalaxaan buu isaga qaatay. Waxaan ka wadaa marka haddaad soo bartay ardayga xarfaha say isu bedelaana bartid, xarakaadkana barto, inta asaga akhrin doona keligiis, maba kaaga baahna inaad sheegto xataa. Believe me, kaagama baahna, asagaa akhrinhaya, asagoo laga yaaba in marka u horeyso xarafka u horreeya au sheegto, tiri a dheh. Maxaa caddaynaya? Inta Ingiriis baa ku qoran dhahaya "This is fatxa, it is pronounced as a." Slashkaas wuxuu caddaynaya inay tahay dhawaaqi, sound inay tahay meeshan. Okay, marka maadaama aad tiri sida a buu dhawaaqaa, kolley a buu saaraya. Ha, ardayda lagu baroweeyey buuggan, 10-ka cashar u hore hadday qaataan, Qur-aanka way akrinayaan. Se u akrinayaan? Si adoo kartaa no adu macallin baa taa sooma, laakiin waxay u akrinayaan si uu kicinaya, ha, geb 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 ulka kufaya. Haddii loo meeriyo uu meel ka dhegeysta ama loo akhriyana, si perfect u akrinaya, wuxuu kala yaqaanaa. Laakiin buug Carabiyaan soo baray inuu Qur-aankii akhriyana waa rabaa, hadduu gara waynaan jawda ka taagaya. Macallin ahaan laba shay aan iska meesha ka saarno. Number one, horta xanaaq iyo qallafsanaantaan joojino. Haddaad xanaaqdo, macallin ma tihid. Adayga kugu jirana iska bixi asagana. Dhibka na haystaa waxay tahay backgroundka nagaa ku dhisan iyo meeshaan Qur-aan kusoo barannay adayg ha iyo ina saasa. Ilmaha noo jooga North America, Europe, ilmaha ku nool way jecel yihiin iskuullada, laakiin Qur-aanka way necab yihiin. Haddaad tira madrasan malcabadan ku geynaya, madrasan ku geynaya, wallahi in god loo wadaa moodaa. Haasuu leeyahay. Maxaa keenay? Iskuulka waxaa jooga islaan mara gaaban qabto, dhahaysa "Well done", u qoslaysa. Dugsigana waxaa jooga dad inuudaas leeyihiin, dhahay waryaa intaan Qur-aankaagii. Marka waa dhibaato, waa jab weeyaan. Si marka taas looga badbaado, ilmihii Qur-aanka aan jeclaysiino sida ay iskuulkaba u jecel yihiin. Waxaan dhahnay qaqalafsanaanta aan joojino. Ta labaadoo ah shalan kuu sheegna aan dayno. Labadaas shay haddaan meesha ka saarno, wax walba hagaagayaan. Xanaaqan iyo qallafsanaantan annaga wax kusoo barannay iyo ushii qabtii qacdii, waxaa la ogaaday dilka xuma toosiyo, ilmuhu kugu diraya. Macallin kastaale oo waddankii jooga ama wax ku soo barto, inta Qur-aan ku dhigay, ilmuhu way necab yihiin. Maxaa yeelay wuxuu u dhaqmayaa si cunfi dagaal ah. Haddaa qofka isdirirta, wax ma ka baranaysa. Ilmo fara badan oo yaryaanta Qur-aanka lagu baray, Qur-aanka dilka way ku barteen, laakiin Qur-aan naxariis la'aana, jacayl la'aana baa la baray, wayna diintii dhan way ka carareen. Soomaaliya waxaa la yihahdaa Qur-aanka waxaa la baray 100% baa ilmaha madrase la geeyaa, laakiin inta ka aflaxdaa way yarta. Maxaana keenay? Qalafsanaanta iyo dilka iyo qajac iyo qabtaa keenaysa. Okay, marka aan meesha ka saarno dagaalka, ardayga markuu wax weydiinaya si sahlan aan ugu sheego, niyaddana ha iga jirto in ardaygan adduun iyo aakhiraba aan u hagaajiyo haddii Ilahay ila gargaro subxaana wa tacaala. Laakiin haddaysan kugu jirin aad qabtay waryaa ma waxaan aqaana taqaanid, cadaalad maama, maxaa lagu keenay? Wuxuu uu dilayaa ma taqaanid, maba yaqaanay, miskiin lagu keenay wax bartid wey soma. Ta labaadna waxa weeye, wixii shala u sheegta wuu hilmaamayaa. Ha ku ciqaabi, shalan kuu sheegay ugu celi, haddana ugu celi, haddana ugu celi, haddana berri u sheeg. Adiga Ingiliish baa badanaa dhigataan, madarasooyin iskuulaad aadaan, macallinku inuu idin sheego, idinkugu soo cesho darsigii shala baxay, wallahi waa jeceshihiin. Asagana miskiinka waa kaasii liitaa. Marka taas wayna ogaanaa. Waalidiintu waa kasii daran yihiin, ul bay wataanba. Maalin waxay dhahaan, macallin ilmaha garaac, wayna dishaa, waa dilaya, garaac wax laguma bartay, cagta dhiga. Qaar waxaan ku idhahdaa adigu dila, ha wallahi waa la xiraya wallahi. Marka ayadoo aan laga baqin waa la xirayaa kaliya, xag Rabbi baan laga ogolaynba. Ilmo miskiina oo saqiira oo aan diin waxba ka aqooninin oo Qur-aan loo keena in la baro baa garaacaysa. Nin oo Jaynaha ka tagaa la ii sheegay oo Soomaaliya tegey, macallimiinta ilmaha garaacaysa wuxuu ku yidhi ilmaha dilnina. Hadday ka diideen buu dhanka ka soo maray. Wuxuu ku yidhi kambani baa imaanaya Jayniisa, waxaa u baahanahay 10 wadaad oo inta tababaro beri u shaqaysta. Waa loo soo kala tartamay.
Xoogaa group macallimiin u qaatay, jaw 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 jaw, wuxuu baray. Wuxuuna ku yidhi, "Week ka bacdi imtixaan baan ka qaadi doonaa, haddaad dhacdaana garkii dhagaan ka jiidaya." Wallahi maya, haya, bal shiiqo, noo naxariiso, noo naxariiso. Meel buu wuxuu ku dhejiyay, ma Chinese bara karaan? Chinese derbiga ugu qoray wax kala jeeda, fartiyo xaggii xagga u jeeda, akhriya. Markay guli gabgabeeyeen, miduu dhegta maroojiyo, miduu gara ka jiido, miduu feer ku dhifto ka dhigay, kulli way xanaaqeen. Daweyn baan anagu, maxaa noo dilaysaa? Wuxuu ku yidhi, masaakiinta aa laysaan maalin walbaa le, Qur-aanku sida Chinese la mid yahay iyaga. Soo luqadda dhib kuma adiga. Haa wallaahi, Qur-aanku ilmaha yararkaa sida Chinese ku dhibay u dhibaya, ama Ingiriish ku dhibay u dhibaya. Okay, saa Ingiriish dhib ugu qabto buli ugu qabaa, laakiin ma ogid adiga. Marka waa ina madaxaa kaa soo dhacdo, miskiinkaani waxaan ma yaqaano, inaan baran anaa la igu keenay aniga dusa naxariista gelin xaggee aadaya? Waxaa dhacaysa ilmo yar in madrase la geeyo, in macallin bahlay garaaco, gab gow gow, soo cararo oo adag soo qabto. Waa laba cadow. Marka wuxuu u dhexeeya ardagaasi, wuxuu ku fikari doonaa maalin maalmaha kama inuu fakado. Hadduu qore helana macalinka waa dili doonaa. Khatar waa. Marka arrintaa laska ilaalisho. Marka xarakaadkan see loo dhigayaa? Waxaa hadda soo baxday sheeko cusub oo macallimiintu ay dhigaan: alif fatxa a, alif kasra i, alif dama u. War waxaana heestaan isla ruuxaysid, miskiinkan ma fahmayo. Waxaa bartaa a, ba, ta, tha. Casharkan wuxuu la socdaa, waa arkaysa kuwan, casharka afraad baa ku qoran. Wuxuu la socdaa casharka ku qoran 11 oo ku yaalla page-ka 25 meelahaas. Okay, haddaad tagtay casharka 11aad baa waxaa ka helaysaa alifkan saan ku qoran iyo example-adii la socda. Ardayga marka intaan barta, hadda ayaan tusinayaba insha Allah, ardayga intaan barta wuxuu samayn karaa oo uu diyaar u yahay inuu ku akhriyo casharkaas straight away. Ha, markaan baro a, ba, ta aan baro, hadda ayaan tusinaya insha Allah, horuu ka akhrinayaa without asagoon meel cidna kaalmo warsan bacdallaahi, horuu ka akrinaya. Okay, waa kan casharka 11aad. Hadduu a, ba, ta akhriyo, waxaan leeyahay, maandhow, haye, inta la bood. Wuxuu akhrinayaa a, wuu yaqaana mogta. Wuxuu akhrinayaa ka, wuxuu akhrinayaa la, akala. Haddaad inuu ku dhib yahana, si sahlan tababar u samee. Waxaa ku tidhahdaa, kan muxuu yahay? Wuxuu leeyahay waa a. Hoos waxaa tidhahdaa, kana ii sheeg. Wuxuu leeyahay waa ka, kana waa la. Okay, xarfaha waaweyn kaa barta, kana soo qabo, kana u soo qabo, saddexda xaraf inta u soo qato, bal akhri dheh. Markuu saddexdooda akhriyo, hoos gee, wax tidhahdaa haye. Laakiin haddaad ilmihii aduu wixii u sharixi karin, dhibaato waa dhibaato kaleeto weeyaan. Maantuu kuu akhriyo, aad ka helbagaraysid akala iyo balada, inta kale saa dareerinaya, ma kaaga baahna xataa inaad waxba ka qabato. Okay, haddaan dib ugu laabto meeshayda, marka waxaan samaynaa marka inaan u samayno ardada inay xarfihii akhriyaan keligood, la gaarsiiyo heer uu kicin karo xarafkan iyo waxa ku hoos yaalla. Markuu akhriyo, inta kasrada baa ku taalla, inta waxa kusii hoos yaalla damadii, inta waxa kusii hoos yaalla xarfihii awal hadda Ingiriish wateen, hadda Ingiriish baa ka saarnay. Okay, waxaan u keennaa a, i, u. Laakiin buugta balfiisha, buugta hikaada ilmaha ka bartaan, hamza kuma jirto. Okay, hamsahaas kuma jiro. Okay, kana kuma jiro. Okay, waxaa ku yaalla alif maxdi ah oo fatxa iyo kasra iyo damo wata. Qur-aankiina kuma jiro alif shaqali. Bilaahi calaykum, waa marka waa lugooyo. Berri markuu kitaabka tagana hadduu akhri waayo, macallinkii baa ka dambe usha watay, mar usha waa ku taallaa. Miskiinkan adaa lugoysay, wax saxa u sheeg. Okay, marka waxaa shaqalka qaataa, saan hore u sheegay, alif maahana, waa hamza. Hamsadaas iyo meesha ka harin, markaasuu xaraf shaqal qaadan karaa. Okay, marka meeshaasaan isugu keenay xarfihii la isugu keenay, i, u, ilaa la gaarsiiyey ya, yi, yu. Okay, ya-di wataas ayadoo wax dhibcaa ma laha, nothing, saasay kitaabkan ugu taallaa. Laakiin ya ay hoos ku labalay, ya ay hoos ku labalay waa Carabiga. Markay ya-du weyn tahay, markay yar tahay, yes, dhibcay leedahay. Laakiin markaasna qalad kalaan galnaa oo markay yar tahay oo ay tahay ya umadiya, circle baan saarnaa. Okay, taasna iska ilaasha. Haddaan hoos sii socdo, qofkana waxaa la ogyahay haddii hal shay ka khaldan yahay, waxay ka galaafanaysaa boqolaal shay. Example mar kasta aan sheega idin sheegaya. Waxaan dhahnay waddankan UK ba waxaa yimid nin 25 sano jira, Soomaaliya joogi jiray. Wuxuu bowsaday xisaabta kow, laba, saddex ilaa 10. Kabacdina ku darbu baray, ku bartay iyo ka jar iyo aduu nin ganacsadaha yar buu iska ah. Kabacdina iskuul buu tegey, college. Waxaa la baray luqadii baa xoogaa loo dhigay. Markii la baray English xoogaa buu wuxuu yidhi, waxaan baranaya waxa numeracy, waa xarfaha dadka weynka la baro, xisaabta inaan bartaan rabaa. Waxaa loo keenay exercise yaroo ka bilaami doona, ka bilaabanaya saan u qoran yahay. Ha, exercise baa loo keenay. Wuxuu ka bilaamayay one, Sorry, inta maxaa kasoo bilaabaya? Wuxuu ka bilaabaya one comma two comma three comma four baa laga booday, five comma. Ninkan maruu comma adaan arkay, wuxuu maqli jiray xisaab lahaa jajab. Wuxuu yiri waa jajabkii baa lagu soo hormarshay, balaayaa ka dhacday, page waa ka booday. Ayuu maxay u talagaleen inuu 1 ilaa 10 qoro, meesha banaanna uu buuxiyo, inta four ku qoro, inuu four ku qoro. Ninkan page waa ka boodaba. Page ku xigay waxaa ku yaalay laba laba ku dar, saddex saddex ku dhufo, shan shan ka go, waxaasaa ku yaal. Wuxuu ka shaqeeya kulli. Macallinkii xisaabta fiirinayay oo ka checkinahayay oo ka saxayay, markuu arkay page u horreeyay ninkan ka booday oo uusan kow, laba, saddex buuxin karinin, wixii dhanba cross buu saaray. Wuxuu yiri qofkan waa zero. Ha istilaab weyn buu saaray. Wuxuu yiri waa zero, waxa ma yaqaano, bere marina ma soo marin xataa qofkan. Ninkii 2 sano galaa sugahayay intaas ma kole ma la helay? Maya. Maalin dambe anaa tegey meesha, anaa tegey. Ninkii baan dhahay, ninkan maxaa loo wax loo siin waayey? Waxay dhaheen, sorry, ninkaani one two three ma yaqaano xataa. Waa ninkan one two three waa yaqaana, inta shop ka shaqeeya, habeenkii xisaabta isaga kala gooya. Waxay dhaheen maya. Buugay noo soo baxsheen, page u horreeya maxaa ku qoran? One two three oo ka shaqeeya waay dhaheen. Maxaa ninkaas dhibay? Comma, comma. Adna akhi, shan calaamo oo qaldama qur-aanka ilmaha bartaa. Mararka qaarkood 20 iyo dhowr xaraf oo saxaa noogu taalla, inta kalena naga khaldan yihiin. Xarfaha xaruufulmad kulli circle baan saarnaa, calaamad aan sukuun baan sukuun u barnaa, ya-dii saxda ilmaha ma barno, mana sheegno. Meelo badan oo aan tusi doono hadda oo waxaa jira very very difficult ku noqo dadka inay akhriyaan. Okay, horaan waan socon doonaa insha Allahu. Marka macnaha ka lahaa waxay ahayd, haddii hal xaraf khaldan yahay, hal calaama ka khaldan yahay, qof ugu yaraan wuxuu ka jimbaraya ama wuu iska qiyaasaya, okay, oo qalad buu akhrin doonaa. Inta waxaa ku yaala marka fatxataynkii iyo sida loogu dhawaaqaya aan ban tan u shaqaynayso. Okay, haddaan hoos yaado waa kasrataynkii. Haddaan hoos yaado inta waxaa ku yaala damataynkii ama laba godkii. Haddaan kasii gudbo, halkaana waxaa la isugu keenaa asagoon waxba ingiriisha lahayn, xarfihii dhan lasoo dhex daray oo samar lagu samaynayo. Okay, meeshuu ka ahaa awal kala socona, hadda waa isku darnay. Saan u qormi doonaa. Waxaan dhahnaa waxay kaga duwan tahay fatxataynka ay gaar la tahay oo ay damataynka iyo kasrataynka kaga duwan tahay, ama haddaan Soomaaliya ku sheego laba kordhiga wuxuu kaga duwan yahay laba hoose iyo laba godniinka. Alif buu wataa mar walbaale, alifkaasuu wataa, macnuna u taagan yahay oo dadka badanaa tajwiidka lagu baraa, macnaha u taagan yahay. Laakiin inta kaleeto alif ma wataa, waad aragtaan kulli mar walba bilaamay alif buu wataa fataxtaynka. Okay, haddaan hoos sii aado, waxaa imaan doona marka waxaan u naqaani jirnay ab alif. Ha, ab alif baan geli doonaa. Ab alifay maxaa qabataa? Sukuunka asalkaa intuu ka bilaami doona. Hadda waxaan soo baray fatxa, kasra, dama, fatxatayn, kasratayn, damatayn. Waa wuxuu u socdaa si oo isku aadan oo sida jaranjaradii ah. Bilowga hore inaan sheegay ahayd pageka buugga, hadduu qofku hal page ka boodo ma fahmayo. Waa macallinkan waxaa laga dhahay yuusan hal pagena ka boodin. Marka waxaan dhahnaa, waxaan ka baranaa sukuunka asalka ah intuu ka bilaami doonaa. Waxaan dhowr jeer sheegnay in naloo baray in uu yahay calaamada saan u qoranay reeb ay tahay, okay, oo circle-ka ah. Dadka looxa kusoo dhigtay saan u ahaan jiray godku. Dadka looxa quraan looxa kusoo bartay saan godka loo dhigi jiray, laakiin khalad buu ahaa. Sukuunka qur-aanka ama reebka u yaqaanaay waa godkaas afka ka furan leh, kaasaa qur-aanka sukuun u yaqaanaa ab. Haddii dadka qaar la tusiyey maalin dhexdeed meelaha cashar ka sharaxayay, intaanaan bilaabin ka hor, nin baa buugga furay, uu akhriyay abu ibu. Waxaan ku meesha buug kuma taalo. Wuxuu yidhi waa godkii. Ha, waan ku yidhi akhi, waa run, sidii lagu baray saasay ahayd, laakiin waa khalad. Marka annaga godka saana loo baray wax ka jira ma lahayn, godna ma ahayn. Godka waa arki doonaa insha Allahu. Saas uu qoran yahay damada, saas qur-aanka u dhigaa, saas u isticmaalaa, laakiin calaamadda saan u qorani waa waxa loo yaqaano sukuun ama reeb. Marka dariiqada aan ku barannay, dariiqada imlaaga oo carabiga caadiga isticmaalo, qiyaasiga loo yaqaano wey. Laakiin kitaabka suu u qoran yahay, annaga kitaab noo gaari ma jiro. Musxafka muslimiintu isticmaalaa ma isticmaalnaa. Waa inaan marka dariiqada u qoran yahay u qornaa. Haddii kaleeto tirahdo waa iska dhigayaa, laba khalad baa gelaysaa, xag rabee dembi baa ha gelaysaa, bini aadankan wax baraysaan qalad baa ha gelaysaa. Si marka labada looga badbaado, waa inaan ku soconaa sida kitaabka u qoran yahay. Buuggan wuxuu kuu soo koobayaa wixii aad meel dheer usoo mari lahayd oo dhan baba. Asaga dhan waa 20 warqoo la isku laabay weeye, wixii dhan way ku wada jiraan. Saan hore u sheegana, meel kasta waad ka heli kartaa insha Allah. Only waxaa u baahan tahay bilowga bay ka bilaabay videoga fiiri, telefoonka ku qoran iyo emailka inaad soo dirto kaliya. Ha, horaa ka helaysaa insha Allah. Marka inta wax ku yaalla ab alif Ingiliishka qofka garanaya waxaa loo sheegay in meeshaan sukuunku hadda laba xaraf isku dhejinayo. Sukuun in this position joins two letters together, laba xaraf isku dhejinaya. Hadda sukuunku mar buu shaqo kasta qabtaa, waa soo sheegi doonaa insha Allah. Hadda laakiin ab, ib, ub isku qabanaya, soo ma? Haddaan hore sii aado, waxaa ku xigi doona intaana dhammaynin. Markii halkan la soo gaaray, inta waxaa ku yaalla saartan an, in, un, laakiin markii wawga la soo gaaray wuxuu noqday aw, i, u, wuu isbedelay. Maxaa dhacay? Inta wow iw ma noqon karo, wow ma soo geli karo, kasrada ya baa saaxiib la ah. Okay, sidaa daradeed aw kan waa inu i noqdaa ya-daas. Marka waa artaan waxaa underline lagu sameeyey inaad ku baraarugtid, wax saaran ma laha. Ya madiya saasay noqotaa. Haddaa aragtid yada noocaasa, wuu ku weydiinaya yada see u akhriya. Hadduu arday bilow ku barto Qur-aanka ma dhibi doono. Ya kastaale oo empty ah, xaraf ka horee dheeree. Hadday ya-du ay qaawan tahay, waxba saarnayn, xaraf ka horee iska dheeree, khalaas. I ya-da waa sheegtay. Marka iyo iyo iya iyo iyo midna ma aha. Okay, haddaad tiraa i gone, khalaas. Waxaa laga yaabaa macallimiintiina ma dad caamaha fahmayn ba waxu sharaxaya insha Allah oo fiirsan doona insha Allah. Wadaa waawan artid aan waxba saarnayn, kan hore iska dheeree. Kanoo meesha maxaa ka qabataa? Waxaan aqoon jiray alifkaa dambe, soo ma? Alifkaa meesha si yaalla wuxuu kuu caddaynaya calaamadda saaran inaan la akrinaynin, lamaba sheegaba. Marka qofku u yaqaanay reeb dhib baa ku dhacay. Annaga waxaan samayn jirnay alifkan waa la qori jiray, yes, laakiin waxba lama saari jirinin. Calaamadaanna intaa la keeni jiray. Yes or no? Sax walaa la? Saasay ahaan jirtay. Circle-kii alifkan in la saaro ay ahayd oo aamusnaanta sheegayay, inta soo qaadan wowga saari jirnay. Alifkiina waxa la yihi alifkaa dambe. Alifkaa dambe waa sax, waxaa loo yaqaan alifka alif tafriiqa la dhahaa, carabi macna u taagan yahay. Laakiin wowgan waxaa la wow almadiya, waxba lama saaro. Haddaad circle saartid, meesha ka ahaan lahaa uu, ha, meesha uu ka ahaan lahaa u isku bedelaya, u soo gaabmaya. Okay, si aan marka loo soo gaabinin, waa inaad ka dhigtaa inuu dheer yahay, waa inaad waxba saarinin. Okay, haddaan hoos sii aado, waxaa ku xigi doona wax loo yaqaano al alif. Ha, al alif iyo ab alif waa isku dhow yihiin, labadaba isku macnaa ku qoran Ingiriiska. Sukuunka meeshan laba xaraf isku dhejin doona. Okay, waaratan al, il, ul, bal, bil, bul hoos u dhawaaqi doona. Okay, haddaan hoos ka sii aado, waxaa ku xigi doona halkaanay ka jabtay. Meesha annagu aan ka jabnay ka bilaabato halkan weeyaan. Ha, waad artaan a, ba, ta, tha, soomaan annagu saan aan u qornaa. Kolley macallimiin badan way fiirsan doonaan hadhowtiina. Mar aan tagay Soomaaliya oo aan macallimiin u sharaxay, dhowr boqol bay ahayn. Wallahi waxay dheheen "Ilaahu nacafi." Waxaan alxamdulillah nacafi, aamiin, because runtay soo taabteen. Qur-aanka waa la dhigaa, laakiin sida Qur-aanka u dhignaa isaga ma u dhignaa. Inta waxaan saarnaa circle a, ba, ta, tha, laakiin kitaabka waxba ma saaro. Ardaygiina barri wuxuu raadinahayaa calaamadii abarta sukuunka ahayd. Waxaan dhahnaa dadkaan hikaada aqooninin, waad artaa maalin baan malinaya, dadkaan hikaada aqooninin hadday arkaan adoo akhrinaya Carabi aan shaqal lahayn, way yaabayaan: "Amazing, maasha Allah, sidee u gaartay?" Ha, macnaha waxay ku caddaynaysaa wuu ictimaadayaa, xoogga saarayaa intii yaraa la baray, xarafihii yararkaa la baray. Marka miskiinkaas yarkaa oo xarfahaas la baray iyo xarakaadkaas xoogga saarayay, haddaa xaraf khaldan bartid waa dhibaato. Bacadla muxuu yidhi? Allah u naxariisto, xertuna macallinkooda bay dugsiga ku xushma dhowraane, hadduu xarafka qalad ugu fasira way xifdinayaane, xumaan culmo kaasoo gashaan waa xujiyayaaba. Marka haddii qalad macallinkii ku baray waa dhibaato. Marka waa inaan dhigno wax saxa si wax saxa loo akhriyo. Okay, xurufulmadiya waxba lama saaro, mamnuuc in la saaro wax. Okay, haddaad saartidna waxaa dhici doona in ardagan miskiinka ahay berri markuu musxafka tago uu wixii ka waayo, uuna ku wareero. Okay, hoos baan kasii aadaya insha Allahu. Inta waxaa soo gashay yaa umadiya E B T C, soo maartaan? Nothing, wax saaran ma laha. Marka dhibcana ma laha, yay hoos ku labalay shalay naga soo hartay, bilowgaan soo sheegnay soomaan, way naga soo hartay. Haddeerna dhibcana ma laha, sukuunna ma laha, laakiin annagu maxaan samaynaa? Ilaw nacafi, waa run macallimiinta dheheen ilaw nacafi. Circle baan saarnaa, laba dhibcoodna waa saarnaa, haa, laba dhibcoodna waa ku jiidnaa, haa, intaa dhibca la saaraa, intaa la saaraa, circle baan ku jiidnaa, circle baan ku jiidnaa, circle. Marka circlekaas noocaas u qoran oo reebka u naqaano alleheenka alle dumar Qur-aanka soo galo, nothing, waxa ma samaynaya. Wuxuu samaynayaa inuu xarafka aamusiyo. Waxaan ka arki doonaa page dhan baan kusi doonaa insha Allah. Horaan u socon doonaa. Inta waxaa ku yaala U iyo bu, tu. Waad aragtaan wowgii dhowr jeer baan ku celcelshay. Alifkaas ka dambe waxba ma laha, waasna waa alif, waa waaw madiya. Halkan waxaa ku yaala waxa loo yaqaano xarfihii Qur-aanka ama Carabiga ku qornaa oo laga dhigay erayaal. Okay, hadduu alif ahaan jiray waxaan leenahay alifun, hadduu ahaa baa waxaan leenahay baaun, hadduu ta waxaan taaun. Waa inta loogu qoray imka loogu qoray waxay tahay dadka annagu xarfa gaagaama akrinaa, alif, ba, ta, ta, jim, xa. Saasna Carabigu ma aha. Waxaa jira baa iyo baa, taa iyo taa la dheereeyo. Okay, laakiin in ta ba laho xa waxaa waa qalad. Xaraf wada gaaban, xaraf u gaaban ugu yara waa laba xarf inuu noqdo. Okay, la dheereeyo. Sidaa daraaddeed alifun, baaun, taaun, saas originalkii ahaa. Laakiin waa ogtihiin tajwiidka laas xaraka looguma dhawaaqo. Sidaa daraaddeed ma dhahayna ta, waxaan leenahay baa, taa, thaa. Hamsada waa ku istaagan, waa dheeraynayna. Haddaan rabna waa soo gaabi karnaa. Marka macallimiinta waa inay ku baraarugaan xarafkan. Zai waa la dhahaa, zana waa la dhahaa, zayna waa la dhahaa. Okay, laba buu noqdaa. Za waa dhihi kartaa, zayna waa dhihi kartaa. Zayn ma jirta ya zayn waa macno katay keentaa. Haddaan hore sii aado, halkan waxaa la isugu keenay xarfihii oo a, i, u, ba, b, bu u qoran. Okay, waad aragtaan halkaan kulli waxaa kugu cad in alifka waxba saarnayn, oo iyada waxba saarnayn, oo wow waxba saarnayn. Waad aragtaan kulli somaan. Haddaan hoos sii socdo insha Allahu, inta waxaa ku yaalla a alif. Hadda markay ay ya-da waxa ka horeeya ay shaqal haystaan oo fataxa saaran tahay, ya-dan sukuun bay qaadanaysaa, laakiin ma dhacayso. Hadduu kasra ahaan lahaa waxba ma la saaran, because wuxuu noqon lahaa ya madiya. Saa ogtihiinba ya-da waxay mad noqotaa haddii kasra ka horeyso, waawgana wuxuu madiya noqdaa haddii dama ka horeyso, alifkana wuxuu noqdaa asna haddii fatxa ka horeyso. Sidaa daraaddeed ya-dan fatxa ka horeysa, sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa a, bay, tay, way soo gaamaysaa, sukuunna waa la saaraya marka. Okay, inta waxaa ku yaalla asna o alif. Intaas waa 10-ka cashar oo ay soo galaan xarakaadka dhammaantood iyo xarfihii dhammaantood iyo say isu bedelaan. Haddaad ardaygu barto, ha yarada ha weynaado, qof kastoo Qur-aanka inuu barta raba ama Carabiga inuu barta raba, hadduu barto 10-kaas cashar, diyaar wuxuu u yahay inuu akhriyo Qur-aanka asagoo jajabinaya, ha asagoo kickicinaya buu diyaar u yahay inuu barto. Okay, hoos baan sii aadi doonaa. Halkan waxaa dib loogu soo laabtay casharka 10aad. Waa rataan inta waxaa ku qoran lesson 11. Waxaa dib loogu soo laabtay fatxadii. Laakiin marka ardaygu hadda Ingiliish ma wato maanta oo wax soo barnay in fatxada line ka sarreeyo Ingiliish loo qoray oo la yidhi waxaan fatxaa la dhahaa, saasay u dhawaaqdaa, kasraa la dhahaa, saasay u dhawaaqdaa, damaa la dhahaa. Hadda wixii waa laga saaray meesha, maxaa yeelay hadda shiikh buu noqday soomaa. Hadda asaa test laga qaadaya, waa inuu meeshaan akhriyo. Hadduu akhrin waayo, ha u akhrinin. Waxaa ku tidhaahdaa casharka page 4 ku yaala ku laabo, lesson 4 ku laabo, casharka afaraad soo akhri dheh. Wuu soo arkayaa, wuu soo xusanaya marka. Okay, laakiin haddaa u sheegtid wuu akhrinaya, lahayn barru hilmaamaya haddana. Sidaa daraaddeed waxay ugu fiican waxay tahay asaga inuu juhdi gelsho oo soo akhriyo, soo baaro. Okay, waxaa tidhahdaa ku laabo, soo hel. Kadibna waxaan samayn doonaa si aan u fahansiiyo in waxaan laysku dardaray, ilaa miskiin cusub baan wax barayaaye. Waxaan leeyahay maandhow kan ii sheeg. Wuxuu leeyahay kan waa a. Waxaan leeyahay kanna. Wuxuu leeyahay waa ka, kanna waa la. Waxaan leeyahay akhri marka, ku celi haddana a, ka, la. Haddana ku celi a, ka, la. Haddana waxaan leeyahay marka meeshaan akhri. Xarfaan u yaqaanaa oo reer uu soo barto. Wuxuu leeyahay akala marka. Okay, xaraf kastaale haddaa hadduu hoos ka fahmi waayo, hadduu haw sheegin xarfahaas waaweynka, kuwaan isku dardar, kuwaan isku dardar, haa, waxaan waa kuwaas oon la isku keenay kaliya. Okay, inta ha akhriyo, then horaan u socodsiinaya. Inta waxaa imaan doona kasradii oo iyana sidoo kaleto example la wadata. Waxaa ku xigi doona damadii oo example la wadata aad u dheer. Waxaa ku xigi doona fatxataynkii oo example, mid walbaale tusaalooyin miithaalaha loo keenay. Alifkii xarafay waa soo barnay, laakiin haddii uusan awal waxa ka soo dharginin oo xarakaadka iyo xarfaha si saxaad usoo baranin, inta wuu ku jimban doonaa, ma fahmi doono. Okay, sidaa daraaddeed pageka u horreeyaan dhahnay macallinka note-ka loo qoray, macallinka inuusan ka boodinin hal cashar, arday ka boodinin ilaa uu fahmo. Macallinkuna inuu sameeyo wax loo yaqaano lesson preparing, inuu cashar soo diyaariyo. Laakiin inaan iska imaado oo waxaan raba iska sheego, waxay uma noqon doonaan wax cilmiyan ku dhisan. Macallimiinta, maamulayaashuna qayb badan bay ku leeyihiin, oo macallimiinta mushaarkana malaha waa lagu yareeyaa, ilma fara badana waa loo dhiibaa, soo ma? Labada shay meesha laga saaro.
Ilmo uu ka bixi karo macalinka hala dhex fadhiisiiyo, time ku filan hala siiyo. Mushaarka macalimiinta xoogaa, mushaarka xoogaa loo kordhiyo digata. Wallahi si ilmaha u qajarufanayo meesha kala ceerinaya, soo ma? Marka timeka hadduu macalin time ku yar yahay, ardaygii qaladka galay oo ma sharxi kara wixii. Ha arday qaladka galay time ugu sharax ma helayo, mid kale kusii ordaya, kale kusii ordaya, kale kusii ordaya. Sidaa daradeed waxaa dhacda in hooyadu ay ama aabbuhu uu usoo dirsado ilma madarasa u diro, 2 saac uu ka soo maqnaado, ardaygii oon boorsada furan uu kaa laabto. Cadaalad maaha. Waxaana keenayana timeka yar iyo ilmaha badan. Marka ilmo uu ka bixi karaa ha sameeyo, haddii kaleeto meesha waxaa ka soo baxaya khayaano, lacagta xalaal ma noqonayso. Beri ka maalina ilmihii 5ta sano soo soconayay beri madrasada uu ka cararaya, because meesha waxba kama faa'iido, soo maaha? Arrinta aan rabo inaan sheego aadka muhiimka ah waxay tahay oo waalidiin fara badan iyo macallimiin fara badan ay madaxa ka wareeriyeen: ilmaha see qur-aanka u barnaa? Ilmaha see qur-aanka u barnaa? Akhi, ilmaha ina qur-aanka barta ma rabtaa? Qur-aanka North America iyo Europe ilmaha ku nool qur-aanka sanadka hore ha xifdisiinin. Kulli waa yaabi doontaan, qur-aanka ayaa la xifdisiin buu yidhi. Macnaa haddaan kuu sheegayaa, ilmaha qur-aanka horujeed iyo naqdiin baa jira, soo maa? Ilmuhu markuu qur-aanka horujeedka yahay, qur-aanka xifdigaa ka daa, qur-aan dusha laga baranaya ka dhaaf. Maxaa samaynaysaa? Hikaada bar, qur-aanka kitaabka kaga soo baxo sida faatixadii. Oo maxaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona horta kow, qur-aanka inuu akhriyo, hikaadii ku barto, qur-aankuna u sahlanaado, si sahlan uu ku dhameeyo. Intaa markuu sameeyo oo qur-aanka u dhameeyo, haddii la dhihi jiray Maxamed waa ka bedelan leenahay Sheekh Maxamed, Macalin Maxamed baan u bixinaynaa, xaafladna waa loo dhigayaa, dariskana waa loo sheegayaa, asaga dhan kor buu u kacaya, wuxuu leeyahay maasha Allah, qur-aanka dhameeyey, soo ma? Niyadda u soo kacaysa. Kabacdina waxaan leenahay soo xifdi qur-aanka. Marka wuxuu diyaar u yahay soon dhegaysan oo macallin weydiinin inuu makhra makhra kaga soo baxo. Taas waa ardaygii qur-aanka kitaabka laga baray. Midka dusha laga baray shan dhibaataa ku dhacda haddaan kuu tirinaya. Horta kow, qur-aan ku dhibtoonaya inuu qur-aanka xifdi, because waa qur-aan horujeeda. Xataa Soomaaliya, meel kasta adduunka dheh, xataa Soomaaliya waxaan qabaa saa in laga dhigo qur-aanka oo quraan ardayga horujeedka uu ka barto kitaabka, naqdiinka qur-aanka uu xifdiyo. Marka qur-aanka horujeedka uu yahay, horta wuu ku dhibtoonaya, qur-aan yarna wuu baranaya oo waqti badan uu la raftay, berrina wuu hilmaamaya. Qur-aan maanta ka baxay oo gaja gab gaja uu ku bartay, berri waa berri ma wii xataa ma berri ma yaqaano, soo maaha? Afar, qur-aanka wuu nacaya, dhibaato lugooyo. Number 5, asagii macalinku meel hoos garaacayaan. Marka ardaygan ma in la ciqaabaa la rabaa mise in diinta la baro la jeclaysiiyaa la rabaa? Hadday tahay in qur-aan la jeclaysiiyaa la rabaa, akhi, ha dhibine, kitaabka qur-aan ka bar, kaga soo baxdhe, qur-aanka dhan isku mid buu u noqon doonaa. Maantu jusca ma yaqaano, tabaarak wuu akhrin kariisa, akhrin karaa. Tabaarak maantu dhameeyo, qasam allahu gaaraya, si uu socdaba qur-aanka soo dhameeyo arki doonaa. Ardayga qur-aanka dusha laga baro, lamarka lixaad waxay tahay waxa la yidhaahdo malal baa ku dhacayo, kitaabkii tiradu ka batay, wuu ku dheeraanayaa. 10 sano qur-aanka ma dhamaynayo. Meesha midka kitaabka laga baray oo 2 sano qur-aan ku dhamaynayo, 2 sano ku dhamaynaya qur-aanka, 2 sano naqdiin haddana waa ku qaadanaysaa, marba uu soo naqdiimi lahaa. Marka niyad fiican buu helayaa, qur-aanka horu ka dhamaynayaa, hadhow kamacdi berri markuu akhrinayo waa u fudaan doonaa. Meesha mid ardada qur-aanka ka cararta, wax dariiqa taagan soo ar kulli ardada dariiqa taagan oo qaarkood ay balaayo gadaan oo qaarkood daris cid isku dhaceen oo kulli macallin bay ka carareen 90%. Hooyada iyo aabbuhuna gadaal bay taagan yihiin, waryaa gal qur-aanka dugsiga aad, shaydaan qur-aanku necab yahay ma nibca. Dhibaatada ku dhacday, kow, baysiga maba yaqaanaba, hikaada ma garanayo. Lambar lamana, 5 beri iskuul buu aadaa, tuushina waa tagaa, haddii alla ku leeyahay telefishin waa u yaallaa, Facebook iyo aalad kale way sugaysaa, Allahu akbar, waxaasoo dhan baa u yaalla. Macalinka in qur-aan soo xifdiyo ka rabaa. Qur-aan maalin wiigan Yurub iyo America ilmaha maalin ama laba qur-aanka aadaan, wuxuu ku leeyahay wallah anaga oo noo dhameeya, oo noo dhameeyaan. Arday Masar qur-aan lagu soo baro ku faanaya mararka qaarkood, ama mid Soomaaliya laga soo cesho Soomaan, ama mid ay maskaxdiisu maasha Allah to aan caadi ahayn oo khatar ku faanaya. Annaadir laa xukma lah, hal iyo laba ma qabanayn. Waxaan ka qabanay ardada badankooda 99% qur-aan ma xifdin karaan horjeedka. Laakiin marka labaad oo ay qur-aankii kitaabka ka barteen oo ay degeen oo qur-aanka jeclaadeen, maasha Allah, maxaa diidaya markaas? Laakiin qur-aanka xifdi. Mid qodob toddobaad baa idiin sheegay ka hilmaamay. Ardayga qur-aan dusha ka barta markuu camo marayo birabinaas ma yaqaano, macallinku ka baxo qur-aanka waa garweyde, hoos buu celinayaa. Tabaarak mara camo ma yaqaano, haddana waa ku celinayaa. Maantii qur-aanka saddex jeer lagu soo celsho, cunugaas dhagax buu noqonaya, meel iska fadhiya, ama madrasa uu ka carari doonaa ama uu iska dhex fadhin doonaa. Hooyo kastaale Iyo aabba kastaba ilma dhalay, ilmaha aday kuu soo laabanayaan wanaaggoodii xumaantoodaba. Ani macallin maahan, lacag baan qaataa. Haddaan Ilaahay ka baqayo dadaalo iyo haddaan qalad ku dhacba ana ii taalla. Laakiin cidda mustaqbalku ka hallaabaya ama u hagaagaya waa waalidka. Ha yeelin ilmahaaga Qur-aanka in lagu celsho oo loogu celiyo gara waaye. Madarasu ka soo saaraya cidda dadkan waa iska reer guuraa weeye. Anaa laga kaxaynaya, waxaa loo geenaya macallin Faarax, Macallin Cali baa loo geenaya. Xagee gaar Tabaarak akhri oo gara waaye, berinoos kaga bilaabaya, hay celin, wuu oynaya, wallahi wuu kusoo celinaya. Bini aadanka meesha laga dhiso oo ugu horeysa waa niyadda. Haddaan niyaddii ka jebisay, maxaa baraysaa? Maandhow maxaa rabtaa? Tabaarak baan maraya, iga bilow suuradda ku xigta, lima tuxarim, lima tuxarim uga bilow. Tabaaragii iyo camo iyo muraajaco u samee, xogaa naqdiin dib uu soo celiyo, soo akhri ama la subciyo, hala akhri. Laakiin wallahi waa ku celinaya, waa qasab. 5 baraa qasbaysa, 5 bil baa qasbaysa, 5 sanaa qasbaysa, berri ka maalina Qur-aankan adaa ku dira, wuu ka cararayaana, khalaas. Munafir waxa la jira, munafir waxa weeyaan kala ceyriye. Nabiga sal lla ly slam wuxuu ku dhahay: "Afataanu anta ya Mucaad?" Oo kama qaala. Mucaad oo dadka salaada dusha ku dheereeyey buu ku dhahay: "Ummadda kala fidnaynaysaa." Ninka shan jeer ilma Qur-aan kusoo ceshay oo gaarsiiyey inay madrasada ka cararaan, asagaa fataan kala ceyriya ah. Macalinka noocaasi waa in Ilahay u toobad keeno, wax uu ku jirana joojiyo. Haddaad tala haynin, farsamada wax loo bara dadka aqoonanin, akhi, dhib ma laha, dadka soo wac, waxaad tirahdaa: "Maxaan sameeyaa? Madrasaan furtay, waana cusbahaye, xoogaa halay tareeran gareeyo, laakiin duub baa ii xiran. Wallahi anaa macallina, Qur-aanka anaa aqaana, anaa wax baa daatashay, ushayda ii cad, macallinkii soo bara aqaana." Ilahay ka baqa subxana wa tacaala. Cadaalad waxaas maaha. Haddaan hore usii socdo, fatxataynkii baa inta maraynay, halkan waa kasrataynkii oo isna example la wata, inta waxaa ku jira damataynkii, kulli waxaa la socda erayaal markuu qof cashirka baxaba ku xiga. Halkan waa sukuunkii oo asna example lagala socdaan, waad aragtaan somaan. Haddaan hore usii wado, waxaa ku xigi doona meeshaan, halkaan ka jabnay. Hey, waan naqaanaa saddexdan meeshaan. Kan waa soo sheegay inuu baa taa thaa yahay, asoo saana Qur-aanka jirta, baa taa thaa ah. Bal buugga Qur-aanka ka dhigto, akhi, inta kala furto ka raadi buugga ilmaha kaada ka barto, waxaan ma ku yaalaan? Maya, isagaa bara doona oo ma loo waxyoonayaa? Ma kusoo degayaa? Maya. Baysiga waxa u dhigtid bilowga buu la socon doonaa, soo ma? Waxay dhahaan ninkii timir abuurta, in tiin abuurta, timiroon soo baxdo. Wallahi dada barinin bartuu ku arko kaga boodaya, maba noo tirsanaba. Si ay kugu caddaato, ardadada weydii, uu soo bixi Suurat Alkaafiruun. Waxaan ku tidhahdaa wuu akhriyaayaa ardaygaa, waa akhriyaa because adaa bartay, waa u meerisa ama wuu soo dhegeysa, soo ma? Laakiin waxaan rabaa in la weydiiyo cilmiyan, waxaan ma yaqaanaa? Okay, waxaan leeyahay maandhow xarafan magaciis meesha ku taallay aaway? Caabiduuna. Haa, waxaan leeyahay walaa alifka halkan ku yaalla maxaa ilmaha ka sheegtaa? Maclimaadka qaar ma tirsanaaye, xarafkan weydiiye arday, maba yaqaanaanba. War waxaan waa alif oo la mid ah midkaan kaas meesha ku yaalla, kaas kama duwanaa, waa laba alif, laakiin midna waa lagu dhajiyaa, waa la tashgareeyaa, midna waa ka go'anya, waa separate, soo ma? Labadii dusan aqoonin see ku akrin doonaa? Waa iska baran doonaa, waa maalinka u meerin doonaa. Ha, waa meeshaan ka jabnay. Marka waa inaad bartaa xarfahaas isku hoos yaalla iyagana. Okay, waxaan baraynaa xarafku inuu yar iyo weynba leeyahay, inuu jiro alifka isagoo dheer oo xarafka ku dhegan iyo isagoo ka go'an oo saas uga go'anba inuu jiraan baraynaa. Beri weli kitaab, weli masxaf lama furin ninkan, weli kitaab lama gaarsiinin. Xarfahaasaan baraynaa, wuu akrinaya, ka bacdina saasuu akrin doonaa. Ha, haddaa furtid Faatixadu u soo baxayaa maaliki yowm iddiin, saasay u saaran tahay, maaliki yowm iddiin. Laakiin alif maba baraynbaba, alifa meeshan saaran maba loo soo sheeginba. Macalinka u meerisay maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin, uu ka daba qaada asna. Laakiin beri markii la weydiiyo alihi iska alle inuu maybe qira'a ka akhriyo, maaliki yowm iddiin ku akhriyo, ha saxan tahay. Xalaal saasay u qoran tahay, saanay u qoran tahay, salaamun saasay u qoran tahay, away kitaabun, ha, saanay kitaabun u qoran tahay. Haddaan marka alifkan aadan aqooninin, waxa weeyaan waa bartu la fadhinaya. Calaamadan idiin sheegay maanta waa tana, iyadoo ah ana aliftii aan dhahayay way badanta, Qur-aan ka buuxdaa, saasay u qoran tahay calaa, saasay u qoran tahay ilaa, saasay u qoran tahay xataa, kulli maartaan, kulli waa kuwaasa. Waxaas dhan ya mahana waa alif, waxaan ya mahana waa alif. Okay, kan ya mahan, kulli waa wada alifkaas weeyaan. Hadaa tiraa marka kan waa ya, waa in faraha laga garaaca. Okay, waxaas alif weeyaan kulli. Alif ahaan u bar, wuu ku akrin doonaa. Okay, wataasa aawa saasay qoran tahay, maartan aliftii saas taal wax ma saarna, Alif kalena waa tanaa. Only wax hamsaha fatxa saaran yahay, waawgaana fatxa saaran. Labadan ku xigta labada wax ma samaynayaan, wax ma saarnaa. Waa labada xaraf wax dheeraynayso, xaraf kala jiidaysa. Haddaan marka anuu soo baray inaan circle saaro amaan waaye ugu sheegay, inkaar baa dhacaysa. Okay, inta waa kanaasna kasradii, inta waa damadii. Okay, bilaahi calaykum, halkan waxaa ku yaala macallimiinta Qur-aanka akhriya kulligiin ulaa'ika ma khaladaan. Laakiin marka macallin arday ku dhaho, "Macallimow, wowgan maxaa saaran?" Wuxuu sukuun, reeb baa saaran, reeb baa saaran. Hadda akhri reebka. Marka reeb lama akhriyo ama sukuun baa silent noqda, waa been. Okay, haddii idqaam la gaaro waa meesheeda, meelahaas min rabbika, mir rabbika la akhriya, yes, taas baab gaara weeyaan. Laakiin kitaabka maba qoroba, sukuunka oo silentiga noqonaya maba la qoro, waa qarsoon yahay. Laakiin calaamadda saas u muuqato daahirka halkaas taalla waa sukuun ama waa reeb, mana la akhrin doono. Yaa u sheegaysaa? Okay, marka waa inaan dhahnaa waxaan reeb lama dhehee, waa calaamad sheegaysa in wowgan aamusan yahay, soo ma? Waa in la dhaho ulaa'ik. Macallimiin baa waxaan u sameeyey calaamadaana sheega. Ha, waa aayad caana, kulli ay yaqaanaan, kulli waad garanaysaan. Laakiin maaha in aanu macallimiinta imtixaan kama qaadayo, test ma samaynayo, laakiin example aan siina. Inta akhrisa dad baa akhriyay, intaas way yaraayeen. Qaar baa akhriyeen, laakiin inta akhrisa way yaraayeen. Okay, meeshaan wasamaa'a banaynaha maxaa ku xiga? Biaydin, somaan? Saasay biaydin u qoranta Qur-aanka. Biaydin waa laba ya oo midaan ay aamusan tahay, laakiin anoo talaan reeb u naqaanaa, kana waxaan u naqaanaa god inuu yahay, kana reeb. Waa khalad. Biaydin haas kitaabka ku qoranta. Ka fiiri suurata Daariyaat, wasamaa'a banaynaaha biaydin. Marka ardaygii aan loo soo dhin la tusinin, berri wuxuu rabo qoraya, wuxuu rabo waa ka boodaya. Wax kastoon kuu sheego ha u qaadanin dagaal ma aha, waa knowledge iyo cilmi lasoo tajribeeyey. Si aad u ogaatid in wax kaa khaldan yihiin, ardada ku laabo, la fadhiiso, kaalaya dheh, imtixaan yar ka qaad. Waxa kuu soo baxaya waxa ay aaminsan tahay inay qalad tahay, because macallimiin badan waxay aaminsan yihiin in ardaydu wax yaqaanaan yaqaanaan. Hadduu waxaa taqaanaan yaqaano, akhay maba kuu yimaadeenba. Sidoo kaleeto wixii shala u sheegta ma yaqaano xataa ilaa aad ku celcelisid. 1000 jeer sheeg in lagaa barta ma rabtaa? Ku celi, haddana ku celi, haddana ku celi, haddana ku ardayda in wax ku weydiiyaan ma rabtaa? Ha ku xanaaqin. Haddii indhuhu saas soo yihiin oo il xanaaqday kaa soo horayso, ushi dharbaaxoon kaa soo horayso, waxa lagu weydiimayo ma taqaanaa? Haa buu ku leeyahay. Nabadiisu gelaya, nabadiisu gelaya. Wallah berrina waxaa la dhahaa in macallinkaagu khaldanaa hamaad wax khaldan barato usan kaa qabanin. Waxaa ogaataa markaa macallin kale u tagtid ama aad arda kaa dhex gashid, soo ma? Si looga baxo marka waa in aan gaarno bisaylay jajabnaan, inaan aamino intu waxba aqooninin, inaan aamino inuu miskiinka yahay tabar yar, inaan aamino inuu u baahan yahay caawinaadanada, inaan aamino waxaan kuu keena inuu wax barto, inaan shan kaga dhigno adduun iyo aakharaba horumarkiisa inaan ka fakarno. Laakiin haddii aan ula dagaalamo, ula googooso sidii qof ila siman aniga, meesha waxay noqonaysaa golo dagaal. Waxaan lagu kala faa'idi mayo. Laakiin naxariis iyo deganaan waqti Allah subxana wa taala leeyahay Arraxmaan callama alqur'aan. Tacliinta Qur-aanka Ilahay wuxuu ku lamaasha naxariis, aljabbaar looma lamaaninin, Arraxmaan. Annaga laakiin telefishinaan ka sheegaa, haddaan annagu Soomaali nahay, Qur-aan maqashe, dil maqashe. Ha, Qur-aan ma la sheegay, ilmuhu dil baa ku xiga. Macallin maqashe, cabsi maqashe. Waalidka, hooyooyinka iyo aabbayaashaana mas-uulka ah. Wallahi macallin ku sheegaya, wallahi waa lagu duubaya, wallahi dugsigaa lagu geynaya. Macallinkiiba bahal baan u suuraynay, bahal dadka diloo cuna. Macallinku bahal maahane. Nabiga sal lla ly slam asagaa ugu horreeyey macallimiinta. Weligiisna xataa xayawaan ma rarbaaxin, say Caasha sheegayso. Weligiis bini aadan iyo xayawaan midna ma dilinin. Saxaabadii qof ay Qur-aan ku dileen lama soo sheeginin. Yaana bare anna ilmaha Qur-aanka lagu laynayo? Xayaa keennay mabde quraan gashdhe babde, wallahi la isaga halayne. Labada maalna way qorayaan. Allahna waa ku daawana subxaana wa tacaala, aakharna waa la iskaga dambeeya. Ilmaha yaroo maanta la dilayaana berri waa ninka weyn iyo cayaar kuu gelin. Waxaana samaynayso berray ku sugayaan. Waxaa dhacday oo nin nool hadda joogaa ii sheegay, dhulka Soomaaliya meel ka mid ah, macallin dool ah, dool waxaa la dhahaa qof aan meesha u dhalanin, baa tegey, ilmaha loo aruurshay, Qur-aan buu u dhigi jiray, si xun buu u garaacay. Cunug 8 sano jira buu si xun u dilay. Wuu cararay, aabba u soo qabtay oo loo soo celishay, haddana wuu garaacay. Maalin dad macallinkii iska neefneefsanaya oo dacdacsanaya xaafadii tegey, shaah baa loo shubay, goolna waa loo dhigay.
Cunug intuu guriga galay buu qori le faal, qof yaqaan faal cagoole, faal buu la soo baxay, kabad ku duuduubnaa kabad. Ninkii ii sheegay waa noolya. Marka waana faalka wuu la kufaya cunug 8 sano jira. Ciil baa ciil meel galo waaya, wiilka ka weyn waa usoo qabtaa, aabba waa usoo qabtaa, hooyo hadduu carara macalinka waa loo soo qabtaa. Faalkiiba la soo baxaye, odagii iyo wiil iyo macalinka isla fadhiya bubaas ooda kaga qaaday. Ilaahay waa agmariyay subxaana wa taala. Macalinka halkaasa ka martay, timaha qaar baa carara la yidhi. Macalinkii hortiisa uu cararay, mana soo laaban. Adiga qofkan bini aadankaa dilayso wuu kugu shahiidaya, waa dishay. Bisadda haddaad garaacdo way iska kaa celinaysaa. Xayawaan ma aha waxaan, waa bini aadan caqli leh. Marka Ilaahay abuurtana waa jooga subxaana wa tacaala, asna adduun iyo aakhira mid buu kaa arsan doonaa. Diin iyo naxariis baa lagu keenay, maa dil ma lagu keenin. Okay, hore aan socon doonaa. Marka saas u qoran yihiin xarfaha aamusan baa calaamadda iskale, reeb ma aha. Calaamaddaas seerarka ahi reeb ma aha. Okay, hore aan soo wadi doonaa insha Allahu. Inta ku jira waa malaa'ihi, laakiin waa malaa'ihi baa meesha ku qoran. Waa sheegay dhowr jeer macallin ka dhegeysanaya gabar quraan, waa malaa'ihi isa kala jiiday. Waxaan ku yidhi, "Macallin, gabadhu meesha way khaladay." Markaasuu yidhi, "Maxay khaladay?" Markaasuu ku yidhi, "Hamsadana jiida ma ahayn." Markaasuu intuu uga qosay ilaa hikaada shii xatro, ilaa hikaada ma taqaanid. Waxaan ku yidhi, "Aqaana u marinayaaye, aan isla fiirino." Kitaabku soo baxshay, wuxuu u yidhi, "Reebkan see loo akhriyaa reebkan?" Ha, waxaan ku yidhi, "Macallin, horta waxaa ka horeysa inta sidaa loo akhriya aanan gaarinin in kale reeb yaan isla garanno. Calaamadaani horta reeb ma taha, reeb ma aha, sukuunna ma aha, waa khalad soo ma?" Marka markay kaa dhaadhacdo inaysan waxaan calaamadda jirta ahayn oo la akhriyo baad wax fahmi kartaa. Haddaan meeshaan imaado, aayaddaas meel kasta waa qur-aanka ku jirta ugu hooseeya, laakiin qofkii la akhri wuu la gebgabaynaya. Dushaan ka naqaana annaga ya qofkii la yidhahdo suurat Alfajr bay ku jirta, walfajr wajii'a saasay u qorantaa, madaxiisu dhagaha geeday la ekaanay, wuxuu leeyahay, acuudu billaah yaa saas wajii'a yowma haasa loo qoraa. Wajii'a alifkaas meesha ku yaalaay waa zero, waxaa meesha kama hayo, saas uu qoran yahay. Jiimkaasaa la qaadaya, ya-daa lagu daraya. Okay, wajii'a saasay u qorantaa, laakiin annagu say u dhawaaqaysaa u qornaa. Ardayna berri markuu qur-aanka tago wax kaloo ku arki doonaa. Okay akhi, marka Ilahay looga baqo subxana wa tacaala, ma shaqay doonto. Okay, saasay u qoran yihiin. Waatana uli nacmati saasay u qoran tahay, wa camilu saalixaati waa salaata u qoran tahay, xayaata kulli waxa meesha loo keenay waxay tahay in lagu tusiyo in calaamooyinkaasi aysan ahayn calaamo si u qoran u dhawaaqaya. Okay, waad ku baraarugtid. Haddaan hore usii socdo, waxaa ii imaan doona waxyaalahaas wax ka duwan. Waxaan soo sheegay maanta in macallin la weydiiyo, "Macallin, maxay qabataa shadada calaamadan shad?" Anugu shid baan uqoon soma shid lama dhihi karo, laakiin shadda ama tashdiid maxay samaysaa? Xarafkay wuxuu yidhi adkaysaa, laakiin ma adkaysee, labay ka dhigtaa. Okay, hadday saan u qornaan jirtay cam ma soortaan cam ma saan u qoran jirtay, saana loo qoraa qur-aanka. Okay, laakiin saana loogu dhawaaqaa camma, saasay u qorantaa. Kanaa kuu sheegi doona in laba miim yahay. Okay, waa laba miim oo ishuwan, waa laba nuun oo ishuwan, waa midka hore sukuun, hadda dambe uu calaamo shaqal leeyahay. Okay, marka haddaadan aqoonin sida loogu dhawaaqa shadada, qur-aanka dhan nuxurkaa ka qaadaysaa, dhadhanka dhan baa ka dhimanaya qur-aanka. Ha, laakiin haddaad taqaanid sida shada loogu dhawaaqo, wuu kuu hagaagi doonaa. Waa waxa kala saara ilaa iyo ilaa, ilaa iyo ilaa isuna uma qormaan, isu macnana ma ahan, laakiin dadkana badanaa ma kala saaraan. Maxaa yeelay calaamada shadada ma yaqaanaan. Waa la soo akrinaya ilaa rabbika, ilaa rabbika dhahaya, ha macni dhan wuu ku ciyaaray marka. Okay, oo meelaan shada lama shadada gelinaya. Haddaan hore u socdo, halkan waxaa laga gelaya wax loo yaqaano shamsiya iyo qamariya. Shamsiya iyo qamariya waxa ugu dhib badan oo ilmaha iyo qof kastoo hikaad baranaya dhiba taas weeyaan. Si marka shamsiya qamariya u barto, halkan waxaa ku qoran page Ingiriisha ku qoran oo loogu sheegayo horta maxaa loola jeedaa shamsiya qamariya, maxaa laga wadaa. Okay, maanta inaan bilowga sheegay ahayd alifka iyo inta uu qaybsamo iyo asalka uu u yimid, laakiin waa ka degdegay. Xarfaha carabiga ama qur-aanka waxaan dhahnaa waa 29 xaraf, marna waa 28 xaraf. Markii la joogo shamsiya qamariya, waxaan ka soo qaadanaya inay yihiin 28 xaraf oo 14 14 kale ah. Halkaan kugu cad yihiin. In ardaygu xifdiyo qasab ma aha. Annagoo ma xifdisan marka qaarkood, macnaheed ma yaqaanaanba, dusha kama xifdisana soo maha, laakiin akhrintaan naqaanaa. Marka inaad taqaanid sida loogu dhawaaqo maa muhiim eh, inaad taqaanid kana inay shamsiye yihiin, kuwaasna ay qamariye yihiin oo dusha ka xifdiso qasab ma aha, laakiin markaad ku dhawaaqaysa waa inaad kala taqaanaa. Okay, marka intaasoo xaraf 14na waa shamsiyo, 14na waa qamariyo. Okay, hoos aan socon doonaa. Halkan waxaa loogu qoray table oo kala saaraya. Laynkana waa shamsiya, laynkana waa qamariya. Okay, hadduu kan ahaa addiyaaru, kan wuxuu noqonaya aljamalu. Okay, kan wuxuu ahaa addikru, kan wuxuu noqonaya alxubu. Okay, marka marna laamkaa laga boodaya, marna laamkaa la akrinaya. Okay, hamsatul wasli buu ka bilaamayaa. Hadda addiyaaru baan dhahay, inta waxaa la weydiin karaa a buu dhahay, fatxana ma saarna. Yes, waa runta, waxaa ma saarna, see loo akrinaya? Meeshaas waxaan ka sameeyaa nukod ama qosol yar. Waxay dhahaan nin baa ka tegay Yaman oo shiikh sheegtay, wixii shiikh baan ahay. Marka xaafaduu ku soo hoyday, magacaa baa le shiikhool baa la dhahaa buu yidhi. Kabacdina way ka shakiyeen intuu waxba aqoonin kaani. Marka waxay ku dhaheen, shiikh waxaa noo sheegtaa calaa ee la calaa see loo fasiraa? Cabaar amase wuxuu ku yidhi, maqla, weli yarar bay ahayn, maqla, niman yarar baa tihiin, calaa xataa Yaman waa la isku hasuuyey, Yaman xataa waa la isku hasuuyey calaa. Maxaa calaa la isaga qabsanaya saa misina waxba aqoone? Waxaan ka wadaa waxay tahay hamsatul wasli macallimiin badan bay ka hoos baxsan tahay. Waan weydiiyey see loogu dhawaaqaa, waxay dhaheen saas baan ku aran u akrinaana. Ha si markaa sahlan baan kuu tusinaya oo easy ku ah. Waxaan dhahnaa hamsatul wasli alifkaasaa loo yaqaanaa, fatxa ma qaato, kasra ma qaato, damana ma qaato, sukuunna ma qaato. Okay, alifkaasi waxba ma qaato, halkaas saas u oolayaa. Laakiin mar a baa la dhahaa, marna i, marna u baa la dhahaa. See loo dhahaya maxay tahay? Haddii laam ku xigo, hadda laam baa ku xigto maahan, haddii laam ku xigo markaas a baan iska leenahay. Waxaan leenahay althaa'iru, addiyaaru, addikru, alraxiimu. A baan hadduu baa laamba ku xigo, haddii xaraf ku xiga laam ba yahay, haddii waxa ku xiga laam yahay, a baan iska leenahay. Haddaan laam ku xiginin, waxaan fiiri doonaa xarafka saddexaad maxaa saaran. Okay, haddii xaraf saddexaad kasra saaran tahay, asna kasraan saaraynaa. Haddii xaraf saddexaad fatxa saaran tahay, kasraan saaraynaa. Haddii xaraf saddexaad doma saaran yahay, domaan saaraynaa. Hadday arrintaa cad tahay oo kusoo celina mar kaleeto, hamsatul wasli haddii laam ku xigo mar kasta a iska dhe adiga. Haddii laamba ku ba ha fiirin baba, Allahu, alcilmu, alladii, ashamsu, alqamaru. Haddii ba laam ku xigo, a iska dheh. Haddaan laam ku xigina, xarafka saddexaad fiiri waxa saaran. Haddii fatxa saaran yahay, kasra saar. Haddii kasra saaran yahay, kasra saar. Hadduu dama saaranta, dama saar. Okay, qur-aankeena ka buuxdaa example oo tiro badan. Okay, marka halkan wuxuu ka bilaami doonaa shamsiya qamariya, waxaa ka bilaamayaan kulli hamsa wasay ka bilaami doonaan. Saan hore ugu soconno, marka waxaan gaari doonaa haddana asagoo wow ka bilaami doona. Meeshu ka ahaan jiray athaa'iru waxaan leenahay wathaa'iru. Meeshu ka ahaa attaajiru waxaan leenahay wattaajiru. Okay, meeshu ka ahaa addiyaaru waxaan leenahay waddiyaaru. Soo ma aragtaan? Kulli waxaan ka bilaabi doonaa waaw. Muxuu caddaynayaa? Awal markaan hamse ka bilaabi doonay, waxaan dhahaya addiyaaru, waxaan ka boodayay kaliya laamka, laakiin maantay labadan waa ka boodi doonaa, waxaan leenahay waddiyaaru. Okay, maha ardayga waxaa la barayaa sida loo akhriyo shamsiya iyo qamariya markay hamse ka bilaabmo iyo markuu waaw ka bilaabmo, xaraf kale ka bilaabmayo. Okay, alladii iyo falladii. Okay, halkaana waxaa la keenay test ahaan, waxbaa isu dhex qasay hamsadii iyo maxaa wax ka wadaa shamsiyadii iyo qamriyadii isu dhex qasay si loo fiirsho ardaygu ma akhrin karaa wixii meesha loo keenay mise wuu iska qiyaasaya kaliya. Okay, hore aan sii wadi doonaa. Halkan waxaan keennay waxyaalo aad warar badan kaga haysto. Haddaa aragtid saan u qorta axadun, original saan ahayd, waxay axadun, calaamadan waxaan leenahay equals ama la mid, soo maha? Waxaan dhahaynaa axadun, kana waxay axadun. Okay, haddaad aragtid inta ku qoran tahay tawaaban, saan originalka saan u qoran jirtay. Saan maxaa looga dhigay? Waan sheegnay, waxaa loo yaqaanaa iqlaab ama qalbi. Wax ba baa ku xigta, waxay ku dareensiinaysaa kaliya in ba ku xigto oo aad markaa ku dhawaaqaysid aad tawaaban bismillahi dhihinin, aad tirahay tawaaban bismillahi. Okay, intaasaa laga wadaa. Haddaad aragtid in saan u qoran tahay min bacdi, saan originalku u ahaan jiray min bacdi, laakiin maadaama ba ku xigto baa min qalab la saaray, min qalab baa dhihi jiray aan quraan barayn, iqlaabkaasaa loo jeeda. Okay, marka waxyaalahaas oo dhan waa istilaaxaadka qur-aanku uu leeyahay. Waa in loo sheegaa ardaygan waxaana suu original u qornaan jiray. Tusaale idin siina, haddaan ingiliishka dhigto, haddaan inta ku qoro i aw qalinkaygi, sorry, haddaan inta ku qoro i oo inta apostrophe gelsho oo intana v gelsho, waxaa loo yaqaanaa I've. Original waxaan jiray I have, waxaa ka maqan h a, laakiin h saa in loo qoro I have yaa la baraa? Yaa yaqaana? Waxaa yaqaana qof awal la soo baray saan, qof awal saan la soo baraa yaqaana. Okay, qof awal I have yaqaanay oo yaqaanay A I H A V E baa aqoon kara in saan loo soo gaabiyo.
Okay, ardayga marka miskiina aan kan aqooninin inuu originaalkii saan aha aan aqooninin, hadduusan ogeyn inuu saan u qornaan jiray, saan soo fahmaya marka ma fahmi karo. Marka sharaxaad badan buu kaa rabaa. Waxa aad dhigaysaay waa in noqdaan wax cad oo clear ah. Kalaamullahi baa la qoraya, la dhigaya Ilahay Qur-aanka subxana wa tacaala inaan dheeldheel u qaadana maaha. Waxaa la yidhi nin baa inta ninku soo hoydo wuxuu siiyey leg, wuxuuna ku yidhi: "Iska jir, waa lege, isa dheeldheel kuu gelin." Wallaahi dheel waa Qur'aan, dheeldheel kuu gelin. Soomaaliya laba macallin baa soo martaa la sheegay oo labada khatar ahaayeen. Mid wuxuu yaqaanay juscamo kaliya, Qur'aan kale ma aqoonin. Ka kaleetaan juscamo u yaqaan, laakiin way kala fiicnaayeen. Asoo mid baadiye maraya oo Qur-aanka dhan juscamo ka yaqaana buu wuxuu kusoo baxay cida meel degan. Wuxuu ku yidhi: "Dugsi ma haystaan?" Waxay dhaheen: "Maya, dugsi ma haysano, wallahi Qur'aan iskaga baahnaan lahayno." "Anaa macallin," uu yidhi. Ha, anaa macallin ah. Geed baa loo waabay, ardaa loo soo aruurshay, gogol baa loo dhigay, ardaa la isugu keenay, fariisin baa loo sameeyey. Ha, markay camo gaareen, waxaa baadiyaha caan ka ah in macalinka neefneef arya la siiyo, xafladii ardada loo dhigo, jugsa dhamaystay, xoogaa fasaxa qaataan. Wuxuu ku yidhi markii ariga loo keenay, neefneefka ariga ahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in fasax la siiyo, xertii shiikhan soo fiirinaya, bil fasaxaan qaadanaya." Hayah baa la yidhi. Bil fasaxuu qaatay, jus Tabaarak buu soo bartay. Camo kaloo yaqaanaya waa soo laabtay, gaw jus Tabaarak buu baray, xaflad baa loo dhigay, ari baa loo soo aruurshay, bil fasaxa haddana la siiyey, qasamac soo bartay. Waxaa la sheegaa asagii ardadii asagaa bil ka hor dhameeyey Qur-aanka, bil buu ka horreeyey kaliya Qur-aanka. Haba fasax buu qaataa, wuu soo bartaa, wuu soo qaataa, wuu soo dhigtaa. Adiga haddaa rabtid inaad wax dhigtid oo macallin noqotid, aana quricii lagu baray fadhidid, wallahi aysan kuu soconaynin. Maalin walba internetka gal, madarasooyinka aad traininka qaado. Maba la samayn karaba. Macalinka Qur-aanka dhiga adaad tirahda: "Walaal kaale, meeshan training baa ka jira," wuxuu leeyahay: "Maya akhi, maya, wallahi waa darsanahay, darsi baan dhiga." Waa darsigaa dhigaysaa lagu tababarayaa, Qur-aankaa dhigaysaa lagaa caawinayaa. Waxaa laga yaabaa inaad soo faa'iidid wax aad weligaa qaldi jirtay. Wayna dhacday, maalin bay dhacdaa. Marka time ogolow, time bixi, training qaado. Haddaad ka xishoonaysa inaad xataa hor fadhiisto macallimiintu is leedahay xataa waa weyn tahay, internetka gal. Ha, inkastoo wax badan laga baranin, soo ma cajala soo qaado, buugta yarka akhri, wax isbar adiga. Laakiin wallahi hore aadi mayo, oo wallahi gadaal aadi mayo, oo wallahi halkan dhaafi mayo, haas ma cadaalad maaha. Ha, macallin kale tana asna juscamuu yaqaanay, magaaluu joogay. Ardayga kii cama dhaaf cama gaaraba madaxuu jabshaa, shaydaanka iga kaxeeya, Qur-aan baramayo, inuu iga fidnaynaya, waa laga saaraa. Markii 10 arday laga kaxeeyey baa nin caqlo wuxuu war ninkan ardayga cama gaaraba cayrinaya imtixaan laga qaado. Haddii imtixaan laga qaaday tagay waa cararayba. Ha, ilaa Qur-aan camuu ka yaqaanay, magaaluu joogay, waa baran karay. Maanta iyo intuu u dhigo habeenkaas soo baran kara asaguna miskiin. Marka adiga maxaa ku dhibay? Ilmahana u dhig, adna dhigo. Waxaan aqaanaa macallin waddankan yimid oo xoogaa aqoona lahaa. Ardaydii ugu horreysa maanta loo keenay wuxuu u bilaabay kitaabka la yidhaahdo Usuul Thalaatha. Iclam raximaka Allah, wallahi shan jiray ahayd, lix jiray ahaayeen. Iclam raximaka Allahu annahu yajibu calayna. War maxay ka yaqaanaa waxna u sheegayso? Miskiin weyga wax loo dhaca ka khaldan. Marka waxaan dhahnaa annaga maanta uma baahnin macallin very high qualification haysta, shahaadooyin sare wata. Waxaan rabnaa macallin yaqaana ardaygan maxaa ka khaldan, kana sixi kara. Laakiin very high halkaasaan joogaa, ardayna halkaanay joogaan, imisaa idin dhexaysa? Inuu soo laabtana ma raba asagu. Muhiim waxaa ah heerkaa rabtaba joog, aqoonta inta hala ekaato, in aad qof yar iyo qof weynba wax bari karto. Laakiin wuxuu ku leeyahay sheekh, hadda anugu maasha Allah dad weyn baan wax u dhigaayo, jaamacaddan soo dhigi jirayo, ilmo yar wax ma dhigi karo. Ama ku dhamaataba khalaas. Waa inaad qofka ziiradana wax bari kartaa, midka haygana wax bari kartaa. Laakiin haddaad tirahdid anugu hal group baan ag fadhiisanayaa, waa jabaysaa, cilmigana lagama faa'iidi doono. Okay, intaas dhextaal u qaata. Ha, halkaan haddaan marka kasii socdo, waxaa ku xigi doona exampladaasa ku jira meeshaan. Halkaan waxaa imaan doona waxa loo yaqaano hadday isku yimaadaan laba sukuun, iltiqaa'u saakiniin. Laba sakuun hadday kulmaan, laba reeb oo laba reeb soo kulmayaan, way kulmi karaan. Yes, way dhacdaa. Oo ma dhacdaa? Yes, way dhacdaa. Laba reeb baa isku yimaada. Hadday laba reeb isku yimaadaan aad akrin karinna, dhib baa ku qabsanaya. Okay, lumazatin iyo alladii, ha, waa laba reeb weeyaan. Oo see leerab ku tahay? Haddaan tago weylakulli iyo meel kastoo Qur-aan laba shaqal haysata, horta waa inaan fahanno laba shaqalku waa nuun reeban. Taasaa dad baan ka khaldan. Macallin baa dhinac u sharaxayay, waan ka dhaadhicin waayey. Aawo nuunku aawo? Waxaan ku yidhi humazatin, maxaa dhawaaqaya? Waxay laba hoos dhig.
Waxaan ku yidhi waa nuun, waxaa loo yaqaanaa tanwiin, soo ma? Waa nuun reeban. Therefore nuunkii reebanaa baan hoos dhigaynaa. Waxaan dhahaynaa haddii la isku darayo lumazatin alladii, meesha halkan ay ka ahayd laba hoos dhig, hal hab baan ka soo qaadaynaa, nuun baan soo daynsanaynaa. Kitaabaha dadka Eshiyanka akhriyaan saasay u qoran yihiin. Nuunka waa lagu ayagoo kitaab nuunka ayagoo loogu qoraaba. Ha lumazatin alladii. Macallin qur-aanka aad u yaqaanana oo cajiibana wuxuu yidhi dad moota waxaa jira aan waxba qarsanayn oo kaliir ah. Wuxuu ugu yidhi walleyli baa i dhibtay. Waxaan idhahdaa laamkan dhawaaqaya aaway, naftu ii keenay. Wuxuu yidhi maanta kore ma fahminin, because labada laam waxay ku jiraan laamka shidada haysta, laamka wal layli soma, wal layli somaan, laamka loo reeban waa ku dhacayay, waa laam qarsoon oo shidada ku hoos jira. Okay, halkaana waxa ku yaala waxay tahay axadun iyo Allah, qul huwa allahu axadun allahu samadu. Marmar waa la isku xiraa, qul huwa allahu axad, axadullahu maaha, axadun illahu weyn, axadun illahu. Nuunkii baa hoos dhigaysaa, haasuu noqonaya. Okay, inta waxaa ku yaala qawman iyo allahu, waxaa la qawman illahu. Okay, suuratu alqiyaama, ilaa rabbika yowmaidin almustaqaru. Yowmaidin almustaqaru ma aha, waa yowmaidin il, yowmaidin il. Daalkaas laba hoos dhiga haysta, nuun waa inaad hoos kasi gelisa haddana. Okay, way badan yihiin. Rabbukum iyo alladii buu ahaa, rabbukum alladii baa la dhahaya. Okay, way badan yihiin. Meeshaan oo kaleeto adaa la rabaa inaad daaweydo, saas u qoran tahay inaad u daaweysid. Tii hore inaad soo daaweynay, tan adaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Okay, marka waa saasay u qoran tahay ilaa yowmaidin iyo almasaaqo, soo martaan. Marka saasay u qoran tahay laba hoosdigaas waa inaad ka dhigtaa mid nuun inta gelisaa. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Haddaan hore sii aado, example oo ku saabsan madkii iyo shadadii iyo keeni doonaa iyo sida loogu dhawaaqo. Arday ku taran garanaysa, akhri kana, akhri kana, akhri. Okay, halkaasuu ku dhammaanaya. Marka ulaa'ika waa tanaa, yaa halkaas ku jirtaa, bihi hayo wow inta ku jirta waa tanaa, biidnihi, way badan yihiin. Okay, siinkaas yarkaa meesha ku yaalla waa waxaa loo yaqaano sakta oo lagu istaago oo aan lagu neefsanaynin oo qur-aanka meelo badan ka soo gasha, kalaa bal raana oo kaleeto. Marka calaamooyinka iyo shaqalada waa inaad arday ka dharjisaa. Okay, waxaa kusoo xigi doona oo uu ku dhammaan doonaa meesha waxaan ahaan aan dhahaynay ducooyin iyo adkaar oo ardayga la rabo inuu ka faa'iido, macalinku ka faa'iidsiiyo. Okay, sidaa daraaddeed beejka ugu horeeya oo inta ka bilaami doona waa aragtaa, mid walba waxaa ku qoran ducada iyo waxaan loo isticmaalaya. Okay, ducooyinka waxa loo isticmaalayo inta waxaa ku yaala ducadii musqusha, midii si lagu seexanayay, midii cuntada lagu cunayay. Halkan waxaa ku yaala tawxiidkii oo macnaysan Ingiliish lagu macneeyey. Inta waxaa ku yaala shahaadkii si kasta asna u qoran. Inta waxaa ku yaala ataxiyaadkii. Ataxiyaadka waxaan u baahannahay ardaygu inuu barto asoon hikaada aqooninin. Sidaa daraaddeed hoos baa waxa loogu qoraa asoo Ingiliisha. Okay, qur'aanka in lagu qoro wax aan carabiga uu ku qoran ahayn waa mamnuuc, laakiin axaadiista iyo ducooyinka iyo ardayga xoogaa u macjalayn kartaa. Okay, sidaa daraaddeed ataxiyaad saas u qoran yahay, asagoo carabi inta kugu qoran waa kana. Okay, kan hadduu yaqaana good, hadduu kicin waayana si salaada loogu boobsiiyo waa tiraa maadhow kan boobsi. Meelaha ay ku taallo heshta oo underline hoos laga xariiqay waa xa, atahiyaatu, ataxiyaatu waa tiraa xadaas underline waa xa, iska ilaali maadhow. Okay, laakiin qur-aanka waa mamnuuc, ma ku qori kartid. Ducooyinkii baa ku yaala saacadda ataxiyaadka ku jira ka dambeeyey, wahaluma jaran. Halkan ducadii waxaan ku qornay rukuucda iyo sujuudda. Marka waa sheeko la rabo macalinka inay usoo dhaweyso wixii uu qaban lahaa. Inta waa ku yaala arkaanu islaamkii, inta waa ku yaala arkaanu iimaankii. Waxaa kusoo xigi doona dhowr suurad faatixadii, dhowr soo kaleeto lilbaraka, ha si loo barakaysto. Intan wuxuu ku dhameeyey wadaadkii qoray mahadnaq iyo inuu leeyahay kitaabka haddii Alla ku ran yahay intii iga caawisay way mahadsan yihiin. Marka kitaabkaasa arkaysaan wuu kooban yahay, wax kasta oo ardaygu u baahnaa ma lagu soo koobi karo. Haddii lagu soo koobo kitaabku wuu weynaanaya. Number one, waxaan ku dhahnaa macallimiinta iska ilaasha inay kitaab weyn ardayga siisaan, niyadda ka jabaysa. Kitaaba kitaabu ka yar yahay waa ka fiican yahay. Kitaabu ka yar yahay haddii laga helo in manfici laga wada dhex helayo, wuu kooban yahay, halkaasaana kala qabsan kartaa oo ardaygu uu ka faa'iidaya. Laakiin hal cashar oo 10 beri soconaya ama saddex afar cashar soconaya faa'iida maaha. Cashar kastaa waa inuu kooban yahay oo maqsuudkii laga lahaa laga gaaro.
Sharaxaadana macallinka uu bixiyo. Laakiin buugta qaarkood oo aan arkay, magacu inaan sheegay mar raba, buugta wadaadku dacaadeeyey, buugta qaarkood ilmaha haystaan maba qaadi karaba. Qaarkood waa isagaaba la kufayaba, halkii casharna 5 ber 6 ber uu soconaya. Marka waa lugooye iyo kaafiya kala dheeriye. Marka waxaan rabnaa casharka inuu kooban yahay, buugguna yar yahay, ardayna uu ka faa'idi karo. Sidaas daraaddeedna lambar lamana waxaa ah buugga aad haysatid inuu yahay buug qur-aanka si uu qoran yahay u qoran. Haddaa waalid tahay, waajib baa ku saaran. Haddaa macallin tahana, laba waajib baa ku saaran, oo ah mas-uuliyadda qur-aan kaa saarnayd iyo midii ilmaha lagu ammaanaysa kaa saarnayd. Ilahay subxana wataala in looga baqo oo aadan isdhihinin, wallahi meeshaan fadhiyaan fadhiya, waxaan la sheegaya buugga, anigu buuggan saaxiibkii baa gada, ama waa ii ana aqaana, ama waa raqiis. Waxaa laga yaabaa buuggaas isaga dhanbaba in laga macallimiinta waxaan ku siinaa mararka qaar free, marna waxaan dhahnaa iska bixiya lacagta costiga lagu print gareeya kaliya, nothing else. Asna waxaa laga yaabaa inuu soo gado buug dhowr iyo toban dollar uu ka arda ka soo gado oon waxba ka faa'iidaynin. Okay, marka akhi, Ilahay looga baqo subxana watacaala. Ha noqoto waxa aan samaynayno wax Ilahay loogu dhawaanaya subxaana watacaala. Si ay u noqoto wax Ilahay loogu dhawaanayana, waa in aan samayno wixii Alla raalliga kaa subxana watacala. Waxaa la dhahaa laba shay camal laga fiirshaa. Kow, waxaa la dhahaa mutaabaca, oo in waxaan daliil leeyahay Ilaahay subxana watacaala xaggiisa ka sharciysan yahay. Lambar labana inay tahay ikhlaas, Ilahay dartii ma loo samaynaya. Ilmaha aan qur-aanka u dhigayno iyo dadka weyn aan u dhigayno labadaba waa inay naga noqoto Ilahay dartii subxana watacaala. Lambar lamana waa inaan wax saxa sheegna. Haddii loogu qabsado waxaan waa qaladna, ha dagaalamine ise sax. Waxaa la dhahaa laa adri nisfu alcilmi, ma ogi waxaan waa cilmiga qayb ka mid ah. Inaan inta duub iska xirto inaad wax walba ana aqaana, no, cadaalad maaha. Ha kitaabka Alla yaana ku been abuuranin, yaana been ka sheegin, wax aan ku qornayn yaana ka sheegin. Inta waxaan usoo baxshay waxay tahay details aad ka heli kartid, ka dalban kartid, halkaasuu kugu yaalaa. Marka saa arkayseen, buuggaasaan idiin sharaxay waa buugga ugu sahlan oo qofku qur-aan ka baran karo, macallimiintuna qofku qur-aan ka bari karaan. Stepkan aan idiin sheegay baa raacaysaa. Haddaad u baahatid wax su'aala ama buugga u baahatid, ha ka shakinin, soo wactan, halkaas kugu yaalaan. Har iyo hameen Facebook soo dir, ka soo gal Viberka, WhatsAppka, waxaa rabta soo wactan. Ready waxaan u nahay inaan ka caawino qof kastaale. Waxaan samaynaa inaan bilowga sheegay ahayd hay-adda Irshaad Foundation, macalimiintaan training samaynaa. Waxaan rabaa inaan kitaabka Alla u khidmayno subxaana wa tacaala. Okay, haddaba buuggaas marka waxaan rabaa inuu noqdo buug noo noqdo saldhig, waxaan ka bedeli karno, waxna ku dari karno. Talooyinka macalimiinta waa u furan yihiin. Ilaa hadda waxaa ku najaxay oo dhigay boqolaal dugsi, boqolaal dugsi, ma ahan tobanaan, boqolaal dugsi baa dhigaan oo wixii kala joojiyeen kana faa'iideen. Sidaa daraaddeed inaan tiraahdid bartaan fadhi jiraan fadhinayaa, waxaa ka fiican inaad wax bedeshid. Waxay dhahaan qof inuu isaga socdo meel hawda waxaa ka fiican inuu xoogaa dib u salato, wallahi waxbaa iska bedelaya. Sidaa daraaddeed waxaan dhahayaa, saa ii dhegeysteen aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii warka dhegaysta, wanaagana ka qaata. Wixii aan khalday nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna Ilahay baan ku mahadsan subxaana watacaala. Ilahay kadibna adinka aad baan idin mahad celinaya saa u dhegaysateen. Wajazaakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq.